بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkii ahaa Mukhtasar Saxiixu Muslim oo uu qoray ee lagu magacaabay Saxiixu Muslim laga soo gaabshay, uu qoray Cabdullahi ibnu Sacad ibnu Abi Jamra Al Asdi, kutub maaragtay Saxiixu Muslimka laga soo arooriyay axaadiistiisa inteeda badan ama qaaliban oo dhammaanteed ma la dhihi karo, yaa noo marhayaa cashirkii lixaad. Cashirkii lixaad ayaa inoo maraya caawa oo nooga bilaabanaya xadiidka ee maxaan ku iraayay Abidar, Abudar Alghafaari uu wariyay, asxaabigaas uu rasuulka uu ka wariyey. Can Abi Dar waxaa laga wariyay radia Allahu canhu, ama narwi waxaan ka warinaynaa, ama ruwiya waxaa hore looga wariyey can Abi Dari Alghafaari, Abu Dari Alghafaari waxaa laga wariyey ee reer Ghafaari. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, nabiga ayaa la joogay, nabigaa la jiray sala Allahu alayh wasalam. Falamaa absara, markuu arkay rasuulku, safar baa meelaa isu raacanay, markaan ka soo laabanay oo aan Madiine usoo dhownay. Falamaa goortii absara uu arkay, yacni Uxudan, jabalu Uxud, markuu arkay buurta Uxud, Madiine markii la dhex taagay waa la arkayaa ee jabalu Uxud, markaanu maaragtay uu arkay rasuulku, qaala wuxuu yidhi: maa uxibu, ma doonahayo, ma rabi, ma jecli, ma ku farxayo, annahu xaalku, annahu xaal yeeshaani, arrintu waxay ay tahay, yuxawilu inuu iigu wareega, lii aniga in la iigu wareejiyo, dahaban, dahab in la iigu wareejiyo, buurtan Uxud in dahab la iigu wareejiyo gebigeedaba maaragtay ma jecli, ku farxi maxay, oo la yidhaha buurtaa Uxud oo aad aragtay dahab baan kaaga dhigaynaa, hadba intaad u baahatid ka soo gooso, dhammaanteed oo dahab baan kaaga dhigaynaa ee maaragtay ka shaqayso oo ku camalfal oo isticmaal in la yiraa ma doonahay, ma ku farxay. Maa uxibu, ma rabi, ma doonahay, annahu waa leedahay Uxud yuxawalu in la wareejiye, ama yuxawilu inuu wareega, yuxawalu in loo wareejiyo laga dhigo, hadda waa dhagax iyo cariya geedal weeye iyo caws, in la iigu wareejiyo, lii aniga, dahaban, dahab in la iiga dhigo ma ku farxay, dahabkaasoo yamkuthu daahayo oo ku nagaadahayo oo oolaanaya, cindii agtayda oolaanaya, minhu dahabka xaggiisa, ama buurta Uxud oo dahab la iiga dhigay, ama dahabka diinaarun, diinaar inuu agtayda ku nagaada ma doonahayo, fowqa halaasa, 3 beri ka badan, 3 beri ka badan maaragtay dahab ama lacag noocee doontaba ahaatee gurigayga inay ku barido oo gurigayga ay oolaadno ama milkigayga ee ku jirto ma doonahayo, 3 beri ka badan inay ag oolaato oo aan haysto, fowqa halaasa, 3 beri ka badan inaan haysto iyada oo milkigayga ah dahabka asaga ah ma doonahayo, ilaa diinaaran, diinaar ma agtayda oolaanhayo, ursiduu aan u diyaariyo aan ugu talagalay lidayni, liqadaa'i dayni. Haa, 3 beri wixii ka badan haddii agtayda dirham ama diinaar lagu arko oo gurigayga laga helo ama jeebkayga laga helo ama sanduuqayga meel kastaba ha ahaadee laga helo, waxaan uu ugu talagalay wixii 3 beri ka badan haddii lagu arko waa maaragtay waxaan deen isaga gudaya, deen lagu leeyahay waxaan isaga gudahayo oo aan deentaa ugu talagalay uu weeyaan maaragtay mooya waxaan anu isticmaalahay oo milkigeyga oo aan heesanayo 3 beri ka badan gurigayga inuu oolaado, inuu milkigayga ku jiro ma doonin, ku farxi ma hayo, ilaa diinaaran, diinaar unbaa 3 beri maarata wax ka badan gacantayda ku jira, ursidu aan u diyaariyo oo ugu talagalay lideyni, liqadaa'i deyni, deen la igu leeyahay oo horey la iigu yeeshay, deentaa inaan isaga guda daraaddeed aan ugu talagalay unbaa yaa oolaanay. Uma qaala wuxuu yahay rasuulku: ina alakhariina, kuwa badan, hum ayagu, ina alakhariina almaala, kuwa maalka badan oo xoolaha badan, hum ayaga alaqaluuna thawaaban, dadka hantida badan ee taajiriin oo Ilaahay xoolaha siiyey oo maalka badan, Ilaahay agtiisa ayagaa ugu qaymaya, ayagaa ugu ajirya.
Ayaa ugu thawaab yar. Waa maxaa yeele xoolaha ma bixinaya, wuu nusqaami bay leeyihin, wuu isdhimi bay leeyihiin. Shilin ba shilin ku dar, diinar ba diinaar ku dar, dirham ba dirham ku dar bay leeyihiin. Waxa ka bixini saysaa u leeyihiin, ajirkoodii baa yaraanaya. Ina alakhariina, kuwa hantida badan oo xoolaha badan, hum ayagaa alaqaluuna thawaaban, ayagaa thawaab yar oo ajir yar oo ajir ma helihayaan. Ilaa man qofun baa ajir helaya, qaala ay facala fali bilmaali maalka waa leedahay haakadaa wahaakadaa, nin xoolihiisa saa u kala firdhiyey, midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal, habeen iyo maalin, qofkii saa u bixiyo, qofkii soo qayliya, qofkii dhibaataysan meelaha tabarucaadka oo khayrka ah maaragtay ku bixiyo oo saa u firdhiya, kaas oo intuu Ilaahay xoola uu siiyey, xoolahiisaa Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaysta oo saa u firdhiyo u bixiyo oo jidka xaqa ku bixiyo mooyaane, kan kale ee xoolaha uu maaragtay meel ku aruuriyo oo meel ku kuuso, kuwaasu ajir ma helaya. Ilaa man qof unbaa ajir helaya, qaala yiri ay facala yiri oo facala suubiyey bilmaali xoolaha hakadaa wahakadaa, midig iyo bidix iyo u bixiyey. Xoolaha meeshaad ka soo shaqaysayna waa lagu su-aalayaa, meel xalaala ma tahay oo ay kaa soo galeen? Meesha aad ku bixinaysid iyo ujeedada aad u bixinaysid, niyadaadana waa la firinayaa labadaba. Marka waa inaad kasab xalaal ah, meel xalaal ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo la ogol oo diin oo dhasho Ilaahay uu ogol yahay maaragta, waa inaad kasoo shaqaysataa, uu kaa soo galaa xoolahaasu. Waa inaad haddana ku bixisaa meel uu Ilaahay raalli ku yahay, dariiquu Ilaahay raalli ku yahay waa inaad ku bixisaa. Inaad tiraa xoolo xaaraan ah oo amaa shubhi iyo xaaraan iyo ribi iyo khayaani iyo xatooyi iyo laalaab iyo si kale kugu soo galay maaragtay iyaan haddana sadaqaysanaya, ajir baan ka raadinayaa, sadaqa kuuma noqon hayo maaragtay. Amaa istustus iyo reer hebel iyo qabiil reer hebel ha lagula dagaalamo, ha looga hortaga, ee dowladda ha lagu xujeeyo, reer maaragtay hebel baa iyaa baarlamaanka iyo xildhibaan iyo madaxweyne u cararhaye, waa inaan maaragtay aan ku bixiyaa oo aan ku sabood garaya, aan ku taageera. Waxaasoo dhan waa meel xaaraana meeshaad ku bixinaysa, ajirkama helaysid. Wa ashaara Abu Shihaab uu ishaaray bayna yaday hakadaa markuu lahaa bayna yadayhi hortiisa, wa can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaalihi bidixdiisa, maarata u bixiya xaq iyo xaqaba, yani u bixiya baa leedahay. Dadka qaraabada, dadka is yaqaanaa, dadka muslimiinta, masaajida, madarasooyinka, ceelasha, agoommada, garoobada, dadka fii sabiilillaahi, dadka deynta qaba, waxaasoo dhan maaragtay waxyaaluhu Ilaahay maaragtay ajir baa laga helahayaa, thawaabe caawiya oo ku bixiya uu yiri, kaasaa lagu bixinayaa midig iyo bidix marka leeyahay. Wa qaliilun kuwii aada hum ayagu wa hum ayagu qaliilun, ama wa qaliilun hum, wa qaliilun maahum, wa qaliilun kuwa aada u yar weeye hum kuwaas, ama wahum ayagu qaliilun way yar yihiin kuwa xoolahooda jidka khayrka iyo wanaagga iyo xaqa ku bixinaya oo midig iyo hortooda iyo bidix iyo meel kasta ku bixinaya, maaragtay tiro aada u yar weeye, dad aada u yar weeye. Maadu zaa'ida weeye. Wa qaliilun maahum, wa qaliilun waxaa aada u yar maa shay amaa maa dad hum ayagu waa leeda qaliilun, ama wa qaliilun wahum ayagu qaliilun kuwii yar weeye. Humta mubtadiya oo ta'akhura weeye, qaliiluna khabarkii oo soo hormaray weeye, maadu zaa'ida weeye. Wa qaala wuxuu yidhi makaanak, ha Abu Darow, bal meesha ha dhaafine, meesha igu siiso. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu makaanaka ilzim, joog oo daa'im, meeshaada ha ka tegine, meeshaada joog, ha joog meeshaada, ha halkaaga ku ekaaw. Wa qaala wuxuu yidhi makaanaka ilzim, laazim makaanaka, makaankaaga laazim oo meeshaada joog, xataa aatiika, ilamaa aan kaaga imaado, meeshaada meel ha u dhaafine, meeshaada joog. Ha wa qaala wuxuu yidhi makaanaka ilzim, laazim oo joog, meesha igu sug, taagnaaw meesha, xataa aatiika, intaan kaaga imaado, meesha meel ha u dhaafi. Wa taqadama waa leedahay, horuu u dhaqaaqay meeshii uu taagnaabu rasuulku horay uga sii socday, hayra baciidin, isagoona saa iiga dheeraanin ayuu meeshii horay uga sii socday. Fa samictu waxaan maqlay sawtan, qayli baan maqlay, dhawaaq baan maqlay, buuq iyo qayli iyo sawaxan ayaan maqlay, qayli baan maqlay. Wataqadama horuu u dhaqaaqay hayra baciidin, meel aan saa u fogeen oo saa u dheereen ayuu maaragtay oo xagga maaragtay hortanada ayuu saa u dhaqaaqay, amaa meeshuu uu taagnaa usii jeeday ayuu horay uga dhaqaaqay, meel aan saa u dheereen ayuu maaragtay u dhaqaaqay oo iyuu aaday qabtay. Fa samictu waxaan maqlay sawtan sawaxan, qayli baan maqlay. Fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu, inaa meesha uu nabigu uu u dhaqaaqay qayli baa ka yeeraysa, dhawaq baa ka yeerahaye e bal maaragtay inaan u cararo oo aan gaaro, aan fiiriyo.
Ayaan doonay, saasaa qalbigayga ku soo dhac. Fa aradtu, waxaan doonu yidhi Abudar, an aatiyahu, inaan u tago. Yaadaw nabiga maa la ciijiyey? Ma nabigaa la afduuftay? Ma wax baa ku dhacay? Maxaa qaylida yeeraysa? Wax dad iyo ma wax meelaha ka muuqdiy waxaad u jeedi malaha eh, meesha meel duur oo cidlaa weeyaan, maxaa ka qaylinaya? Nabi rasuulku uu qaylaya, muxuu u qaylaya? Cid kale oo meelaha ku jirta male. Uma dakartu, waxaan soo xasuustay markaa kabacdi, qowlahu, nabiga oraahdiisi, makaanak ilzim makaanak, uu yidhi meeshaada ha ka dhaqaaqan, meeshaada taagnaa uu yidhi. Waa kii rasuulku kuula dardaarmay, halkan kama dhaqaaqaysa, halkan taagnaa uu yidhi. Tii baan xasuusto. Wuxuu yidhi rasuulku maadaama ku yidhi meesha ha ka dhaqaaqan, meel ha u dhaafin, waan iska taagnaanaya, Ilaahay baa jiray. Uma tadakartu, waan xasuustay, qowlahu, nabiga oraahdiisa, makaanaka ilzim makaanaka, meeshaada joog uu yiri, ayaan soo xasuustay, xataa aatiika, intaan kaaga imaado, uu meesha taagnaa uu yiri. Falamaa jaaa, markuu yimaaday cabaar markaas, markii dambe uu yimaaday rasuul isagoo socday ayuu yimid. Qultu, waxaan ihi, yaa rasuul, rasuul Allow, alladii samictu waale asawtu aladii samictu muxuu yahay baa leedahay? Qaylidii iyo dhawaaqii aan maqlahay xaggii aad u dhaqaaqdo aad jirtay muxuu ahaa dhawaaqii ka yeerayo? Alladii soodkii muxuu ahaa samictu aan maqlay? Oo qaala muxuu asawtu aladii samictu, dhawaaqii aan maqlay, qaylidii aan maqlahay xaggii aad aaday maxay ahayd qaylidii aan maqlay, rasuul Allow? Qaala rasuulku wuxuu wahal samicta, ma waxbaad maqashay? Ma qayli baad maqashay? Waxbaad maqashay miyaa? Qultu, waxaa idhi, nacam, haa, wax baan maqlay, dhawaaq baan maqlay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, ataanii, waxaa ii yimaaday, Jibriilu, malaku Jibriil baa ii yimid, calayhim assalaam, malaku Jibriil baa ii yimid, ma ogtay? Faqaala, wuxuu yidhi malaku Jibriil, wuxuu yidhi, man maata, qofkii dhinto oo min ummatika, ummadda adiga ku rumaysay ka mid ah, oo sunnadaada iyo waddadaada martay ka mid ah, oo ummadaada qofkii dhinto, laa yushriku billaahi shay-an, asaga oo Ilaahay waxba shariik aan u samaynin oo wax shirki aan u samaynin, dakhala aljanna, jannaduu galahayaa. Qofkii dhinto oo Nabi Maxamedow ummadaada ka mid a inta ku rumaysay ee maaragtay hadday dhintaan hadduuna mushrik ahayn oo Ilaahay uu wax la wadaajinaynin cibaadadaas, ee maaragtay jannaduu galahayaa buu igu yiri. Qultu, waxaan idhi, rasuul Allow, wain facala kada wa kada, hadduu zinaysto amaa uu xado amaa uu wax sameeyo, jannada ma galahaya? Jannada miyuu galahaya? Haddii uu maarata xumaanta iyo xumaanta uu ka dhacana, maarata jannada ma galaya? Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam. Ha, Jibriil saasuu igu yidhi, amba waan weydiiyey oo su-aasha aad weydiinaysay Abu Dharow, wuxuu igu yidhi haa. Oo maxaa yeelay qofku hadduu tawxiid ku dhinto, cafwiga Ilaahay ee maarata uu shirki la imaanay maaragtay ayuu ku galahayaa. Ama maya, isagoo ka tooba keenay zinadaa iyo xatooyada iyo xumaanta ayuu dhintay, markaa kabacdi wuu galahayaa. Ama maya, jannaduu galahayaa. Naarta ha lagu soo dhaqo, ha lagu soo nadiifiyo, ha lagu soo gube, mar dambo ayuu jannada ku dambeyn baa laga wadaa oo naarta kuma waaraya. Ama maya, cafwiga Ilaahay iyo maaragtay ayuu ku galhaya, ama bacda tawba ayuu dhintay oo markuu waxaa sameeyey ayuu maaragtay ayuu galaya. Ama asigooba tooba keeni, Ilaahay kafuuru raxiim weeyaane, intuu cafiyo ayuu maaragtay iyuu gelinayaa. Cid odhanayso ee maarata dhabad waxaa iyo waxaa samaysay, maaragtay naartaad galaysaa, laa shaka, maaragtay shaki kuma jira inaad naarta galaysa ma jira. Ilaahay cafuu weeye oo waxaana shirkiga ahayn Ilaahay waa dhaafaya. Waqadaa rabbukum anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, maaragtay waa kan uu leeyahay, walaa tushrikuu billahi shay-an, waa kan Ilaahay uu leeyahay, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ciduu doono wuu u dhaafayaa dembiga, ciduu doonana wuu ciqaab, wuu cadaabaya. Can Abi Dar waxaa laga can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, Abaa Saciid, can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, iyaakum, waxaan idinka digayaa, waxaan idinka baaqaya, aan digniin iyo waaran idinka siinayaa, digniin baaq aan ka bixinayaa iyo digniin. Iyaakum, idinka iyo waljuluusa, fariisi inaad fadhiisataan, cala turuqaati, wadooyinka, maadna jardiinooyinka, guryaha hortooda iyo baararka hortooda iyo jidadka qarkooda iyo inaad fadhiisataan ayaan idinka digayaa oo idinka reebayaa. Wadooyinka iyo jidadka iyo makhaayadaha hortooda iyo banaanka ha fadhiisanina, maaragtay. Maxaa yeele, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lanaa buddun, rasuul Allah, meesha iyadoo aad naga reebaysid oo maaragtay ma ka maaramno, wararkaan ku kala qaadanaa, waan ku sheekaysanaa, wararkaan ku kala qaadanaa, waan isku wareysanaa, wararkaan isugu gudbinaa, kama maaramno. Faqaaluu, dadkii uu la hadlaya waxay yidhahdeen asxaabtii, maa lanaa buddun, ma ka maarmayn, inamaa hiya majaalisunaa, waa meesha aanu fadhiisanno, nataxaddathu fiiha, waanu ku sheekaysanaa, waxbaan isku dhaafsanaa, Ama diin ha ahaata ama adduunye ha ahaata, ee maaragtay waa meeshaan wararka aan ku kala qaadano oo aan ku sheekeysano weeyaan. Waa wararka isku dhaafsano, ma ka maarmayno ilaa inaan fadhiisano weeye. Faqaala nabigu wuxuu yihi: faidaa abaytum, haddaad diidaan fadhi mooya inaad ka tagtaan, haddaad diidaan inaad meeshaa fadhiisataan mooy, maqaayadaha hortooda iyo jidadka iyo inaad fadhiisataan haddaad diidaan, inaad addeen waysaan, ila almajaalisa fadhi mooyaane oo kama maarmna aad leedo aad ku adkeysanaysaan maaragtay maqaayadaha hortooda iyo jardiinada jidadka iyo meelaha aad fadhiisanaysaan, baararka hortooda, ee facaquu siiya haddaba adariiqa jidka xaqahaa, ha xaqeeda siiya. Waddadu xaq baa idinku leedahe, xaqaa u oofiya oo xaqeeda jidka xaqiisa siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiq, rasuul Allow, dariiqa jidka xaqiisa muxuu yahay? Xaqa uu nagu leeyahay oo uu nooga baahan yahay oo aan u gudanayna waddada maxay tahay? Dariiqa aan u gudanayna muxuu yahay xaqaas? Wamaa xaqu ariiq, jidka dhabbaa xaqiisa muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qadulbasari, indhaha inaad laabtaan weeyaan. Indhihiina isku laaba oo dhulka fiiriya, meel kale cirka iyo hareerihiina iyo ha fiirinina, ha daymoonina, dhinacyihiina ha fiirinina. Oo maaragtay qofka meesha mariwa ee maaragtay tasee u egta arag, tan arka, tan saasaa weeyaan, taa saas weeyaan, taa arag, war taa arag, taa halkaa mari waa kaan arag, maaragtay oo aad wax ka sheegtaan, indhaha aad la raacdaan maaragtay markay idinku soo socoto iyo markay idinka sii jeesadnaba isha aad la raacdaan oo aad wax ka sheegtaan, taasaad ka nabadgelaysaan. Indhaha haddaad isku laabtaan oo aad dhulka fiirisaan, ama indhaha isku qabta, ama maya indhihiina hoos fiiriya oo dhulka fiiriya oo hareerihiinni iyo ha fiirinina, dadka ha idinka nabadgaleen. Qofka dariiqa maray oo jidka marihaya waxa ka sheegina, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaada, weliba ee dumarkay u badan yihiin yaana la fiirinin. Wa kafa aladaa, dhibaatada iyo wixigana iyo afnagaadada iyo xanta iyo wax ka sheegiddana indhahana aad ka fiirinaysaan, afkana aad u abtirinaysaan, oo maanta aad faalle iyo wixii aad ka bixinaysaan, saasay u egtay, saasuu egi, see u socota arag, see iska dhigi arag, wartaa arag, warta weeyaan, warta magaalada may joogtay, intee ka soo baxday, intee ku qarsoonay, saas weeyaan, waxyaalahaasee iyo ee maaragtay taasee u egtay arag, ta waraabee u egtay, ta dadba uma warta maxay ahayd, aad maaragtay wax ka sheegtaan, taana ka reeba maaragtay. Wa kaful adaa, afnagaadada iyo xan iyo wax ka sheegidana joojiya. Haddii aad waddada aad ka kici waydeen, indhihiinana galka ku celiya, afkiinana maaragtay daboosha oo waxa ka sheegina. Kow, waraddi salaami, dadka idin salaamo oo meesha marina, qof kastoo idin salaamo salaanta waa inaad maaragtay aad ka qaadaan oo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa yeele qofku inuu ku salaamo sunnay ku tahay, laakiin inaad u jawaabto waa waajib, haddii kale waa dambaabaysaa. Waraddu salaam, qofka idin salaamayna waa inaad salaanta aad ka radisaan oo aad jawaabta aad bixisaan oo aad salaanta ka qaadaan, taana waan idinku leeyahay dariiqa haddaad fadhiisataan. Wa amru bilmacruufi, wax khalad oo dembi oo qofku sameynaya haddaad aragtaanna waa inaanaan aamusin oo wanaagga aad u sheegtaan, oo waxaan Ilaahay ma ogola, waniga waxaan iyo waxaan samee, waxana aakhiradaada iyo adduunyadaada ku anfacaya, waxana jooji, waa inaad tirahdaan oo wanaagga wixii maaragtay aakhiradiisa iyo adduunyadiisu ay ku islaax ay ku noqonaysa oo ku wanaagsanaanaysa inaad dadka fartaan oo u sheegtaan wey oo macruufa. Wa nahyun cani lmunkar, qof xumaan sameynayo oo munkar iyo macsiye iyo maaragtay wax khaldahaya oo wax isdaba marinaya haddaad aragtaana, ama qof xamanhaya, ama qof afnagaadeynaya, ama wax ribe iyo wax qurun iyo qashi iyo xatooyi iyo wax isdabamarin iyo wax sameynaya, ama been sheegaya, waxayna Ilaahay uuna ogoleen oo diinta ogoleen maaragtay haddaad aragtaana, maaragtay waa inaad ka reebtaan oo maaragtay adnaan ka aamusin oo adnaan dhegaysano, adnaan shib ka dhihin, waa inaad u sheegtaan. Haddii kale waa laydina qabsanaya, waa laydinkula xisaabtamaya, isku mid baa noqonaysaa. Intaa haddaad sameynaysaan oo intaa aad ka soo baxaysaan, fadhiista maaragtay wadooyinka maaragtay hareerahooda iyo qarkooda, maaragtay dhinacyahooda fadhiista iyo baararka iyo maqaayadaha hortooda. Haddaana intan ka soo baxayni, isaga carara meesha. Wacan Cabaayata waxaa laga wariya, ama Cabaayata, Cabaaya waxaa laga wariyay Ibnu Rifaaca, ina Rifaaca ahaa baa leedahay, ibnu Raafic ahaa, ibnu Khadiij ahaa, can jaddihi awowgii Raafic wuxuu ka wariyey, Cabaad wuxuu ka wariyey awowgii baa leedahay Raafic, wuxuu ama Raafic maaragtay wuxuu ka wariyey Ibnu Khadiij radia Allahu canhu qaala wuxuu kunnaa waxaan ahay maca nabiy, Nabigaanu la jiray sala Allahu calayh wasalam Bidilxulayfa, meesha reer Madiinaad ee miiqaadka markay cumradii xajka soo aadahayaan ee ka xarmanayaan oo miiqaadka u ah ayaanu rasuulka la soconay. Halkaa annaga oo joogna, kunnaa waxaan la joognay oo la jirnay maca nabi oo amaan la marayna amaan la joognay maca nabiyi suubanaha maciisa, nabiga maciisa sal allahu alayh wasalam, Bidilxulayfa, meesha ceelka Dulxulayfa la yidhaha, halkaasaa rasuulka la joognay. Fa asaaba annaasa, dadka waxaa la soo gudboonaaday oo asiibay juucun, gaajo. Gaajaa dadkii haleeshay iyo macluul iyo baahi iyaa dadkii ku dhacday. Fa asaabuu, waxay asiibeen oo heleen ibilan, geel iyo waqanaman, ari ayay maaragtay oo maaragtay gaalada ay ka qabsadeen ayay heleen. Fa asaabuu, waxay gacanta ku dhigeen asxaabtii ibilan, geel iyo waqanaman, ari. Fanada, waxaa ka cararay minhaa geelaa asaga baciiru, ritibaa ka cararay. Waa geela sidaa maarata Australia lagu sheegayo oo duurjoog ahaa oo bahal camal iska noqday, ugaar camal iska noqday. Dadkii markuu arkay geelii uu iska cararay, uu cararay, neef baa cararay. Fa asaabuu, waxay heleen oo la kulmay ibilan, geel iyo waqanaman, ari. Fanada, waxaa ka cararay oo ka rooray oo ka durduray oo ka cararay minhaa maarata geelaas baciirun oo riti. Fa talabuuhu, way ka dabagaleen. Fa acyaahum, uu noojiyey, uu daaliyey, way gaari waayeen. Ritigii wuu durduriyey, cagu wax ka tahay, uu cararay, way ka daba carareen, way soo qaban waayeen, way gaari waayeen. Neeftii baa qabato, way ka istaageen. Fa talabuuhu, way ka daba carareen. Fa acyaahum, uu noojiyey, way qaban waayeen, way gaari waayeen. Wa kaana fi lqoomi, ragga ayagaa waxaa ku jiray khaylun yasiiratu, farda yar baa la socday, niman yar oo fardooley ah ayaa la socday, dhowr faras ayay wateen, farda yar. Fa ahwaa, waxaa liishaamay oo toogtay oo shuudgareeyo oo toogtay rajulun minhum, nimankaa fardooley oo fardaha saaran nin ka mid ah ayaa leeb u watay amaa waran amaa fallaar u watay, yaa maaragtay leeb u watay ayaa maaragtay ritigii markuu gaari waayey ayuu ku tuuray oo ku toogtay. Fa ahwaa, wuu ku foorariyey, wuu ku gamay rajulun, nin baa maaragtay ku gamay oo minhum nimankaa fardooleyda ka mid amaa raggaa kamida ayaa leeb uu watay, gamuun uu watay ayaa maaragtay hoos ugu dhigay oo yaa maaragtay ayaa liishaamay. Bisahmin, leeb ayuu ku dhuftay maaragtay, markaasuu leeb ku siiyey. Faxabasahu llah, ilaahay baa ugu toosiyey, ilaahay baa ugu riday. Leebkii baa ritigii ku dhacay, fallaadhii baa ku dhacday oo boqontii iyo meel halbowlaha iyo meelahaasay kaga dhacday. Faxabasahu llah, ilaahay baa ugu xabaasay oo maaragtay ugu toosiyey oo ma uunan la gefine, leebkii uu ku dhacay, fallaadhii way ku dhacday. Uma qaala, wuxuu yidhi ina lihadi, nabigu wuxuu yidhi ina alawaabida, awaabida waa lee, wa ina lihadihi albahaa'im, ina lihadihi albahaa'im, xayawaanka wax makastadan, duurjoogtan, geelan maaragtay, xoolahan, awaabidan duur maaragtay mid cararayso, awaabid oo duurjooga iyaa jirta. Ka awaabid alwaxshi waa leede, awaabida mid oo cararaysa oo markay dadka aragtaba aan dadka garanaynin oo maaragtay wuxuush camal oo ugaar camal oo cararaya oo didaysa ayaa kamida. Ina lihadihi albahaa'im, xayawaankan maaragtay geela ee maaragtay wax makastada ee xayawaankan awaabidan duurjoog buu leeyahy oo cararaysa. Ka awaabid alwaxshi, maaragtay wuxuushta waa lee cidooda ama ugaadha duurjoogtaydoo kale, maaragtay kuwada duurjoogta oo magaalada iyo xaafadaha iyo aan wixiga ku nooleen oo aan dadka arkayn, markuu dadku kusoo baxay siday u cararaysa ugaadha, xoolo u cararaya oo dadka uga cararaya ayaa jiro, oo geel iyo lo iyo wax kastaba le oo markay dadka arkaanbu iska cararaya oo dadka ka cararaya oo ka cabsanaya ayaa jira. Famaa qalabakum, wixii idinka adkaado oo aad maaragtay aad qaban waydaan oo minhaa duurjoogta geela xoolaha duurjoogta kamida, fasnacuu, ku suubiya bihi ugaadha ayada hakadaa, sidan aad ku suubiseen maanta. Hadduu idinka carar oo aad u baahantihiin inaad qalataan iyo maaragtay xabad iyo waran iyo maaragtay fallaar iyo waxaad wadataan ku tuura ha oo ku rida, haddii si kale aad ku gaari waydaan oo aad ku qaban waydaan. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdo oo idinka adkaado oo idinka tambadiyo oo aad soo qaban waydaan oo idinka carara oo aad maarata orodna aad ku gaari waydaan oo minhaa duurjoogtaa kamida wuxuush xoolaha duurjoogta, fasnacuu, ku sameeya oo ku suubiya bihi ugaadhawaale hakadaa, sida kan aad maanta ku suubiseen. Faqaala jaddii, awowgii wuxuu yidhi: innaa anagu narjuu, waxaanu rajaynaynaa oo nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa alcaduwa, cadow inaan la kulanno ayaanu maarata labadaa eri mid uu yiri waa shakuraawe, ayaanu rajaynaynaa beri ama beri dambe ama ayaan ka cabsanaynaa alcaduwa qadan, beri inaan cadow la kulanno ayaanu rajaynaynaa oo ka rajo qabnaa ama ka cabsanayna, ka cabsi qabnaa. Walaysa macanaa muddun, Mindina ma haysano iyo sakiin iyo toori iyo mindina ma haysano. Afa nadbaxu, ma ku gowracanaynaa, bilqasabi, geedka qasabka ee sonkorta laga sameeyo diirkiisa may dhexdiisa, ilaa af bay leedahe, kaa xoolaha ma ku qalan karaa? Afa nadbaxu, ma ku gowracan karaa xoolahaan aan qalanayna, bilqasabi, geedka qasabka ah diirkiisa may dhexdiisa ma ku gowracanaa, mindintaan ka dhigano, ilaa mindi iyo wax ma wadane? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa anhara dama, wax alla wixii dhiigga daadinaya oo wax sarahaya oo wax goonhaya, toori camal waad u isticmaali kartaan. Maa anhara dam, wax alla wixii dhiigga daadinaya oo dhiig keenahaya oo maanta wax gowracahaya oo wax sarahaya, waad isticmaali kartaa. Oo wadukira ismullaahi calayhi, markii lagu sarayo oo lagu goonayo ina bismillaahi bisinka loo qabtay, waad ku gowracan kartaa. Fakuluu, wixii sidaa aad ku gowracdaan, bisinkana aad u qabataan, aanan kana dhiijinayo oo meeshii goonaya, cuna oo sidaa ku laysa aanan ahee asinna, wixii ilkaha lagu gowraco, ilkaha lagu qaniinay oo ilkaha lagu kala gooyey, ama ilka kugu dhigan ha ahaado aad qaniintay, ama ilka intaad iska soo fufujisay aad mindi ka samaysa camal kaa ha ahaadee, wixii ciddi lagu dhiijiyey ama ilkaha lagu dhiijiyo oo ilkaha lagu saray, kaa oo sidaa ku dhinta ha cunina. Iyo wadufra, cidiyaha iyo ilkaha wixii lagu gowraco lagu dhiijiyo oo mindi camal looga dhigay, cidiyaha iyo ilkaha kaa ha cunina. Wasa uxadidkum, waan idinka sheekeynaya, waan idinka warramahaya, can daalika, ilkaha iyo waxa ee cidiyaha loo diiday, wixii lagu gowraco ama lagu sara maarata lagu dhiijiya, waxaana loo cunayni waa idiin sheegahaya, waa idinka warramahaya. Ama sina, ilkuhu, fa cadmu, waa laf. Ilkuhu waa laf oo lafna maarata waxna ma gooso, waana maaragtay in wax lagu gowracana ma banaana, lafaha ma la ogolo. Fa cadmu laf weeya. Wa ama adufru, cidiyuhuna waxaa weeya, fa muddu lxabashiya, xabashiya maaragtay ayaa maaragtay dadka madowga ah ama maaragtay dadka xabashida. Xabashi ile waa wixii madow oo dhan baa leedahay, ma aha baa leedahay dadka ee hadda xabashida loo yaqaan, maaha xabashidu keliya, wixii maaragtay madow ah oo aswad oo balaag oo madow oo dhan ayay Carabta u yaqaanaa, xabashi u yaqaanaa. Ee xabashidu hal qabiil iyo hal wadan ma aha, waa wax alla wixii midabkoodu madow yahay. Marka wuxuu yidhi dadka cawaamka ee xabashida ah ee maaragtay ee madowga ah ayaa maaragtay cidiyaha iyo ayaa wax ku qasho oo mindi ka dhigto. Hadda waa maaragtay taa asiga maaragtay iyay mindi ka suubsanayaan ama maaragtay ayagoo intay ku ciijiyaan neefkii maaragtay dhiigga ku celiyaan oo ciijiyaan ayay markay naftu ka baxda iyay marka sidaa ku cunahayaan oo ay qalanhayaan oo saa u cunahayaan. Marka xaaraan weeye waa leedahay cidiyaha in la adeegsado mindi camal laga dhigto ama wax lagu ciijiyo oo wix intii la ciijiyo sidaa uu ku dhinto markaa la cuna, xaaraan weeye. Can Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, Nucmaan ibnu Bashiir, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: mathalu lqaa'imi, qofka taagan, calaa xuduudillahi, xuduudda Ilaahay ku taagan oo xuduudda Ilaahay iyo maarata xaqii iyo diin iyo waddadu Ilaahay amre aan khilaafin oo ku taagan oo aan ka leexanin, iyo walwaaqici, ka isku biimeeyo ku dhacay, fiiha, xuduudda ayadaa ku dhacay, waxay isku garab yihiin kamathali qoomin, rag oo kale, istahamuu, u qori ritay, calaa safiinati, doon fuulitaankeeda, bakhtiyaar nasiib ku koray doon oo maaragtay laba dabaqa oo kor iyo hoos ah ayay maaragtay dadkii raacay. Yaa waxaa leeyahay qof kasta inuu meel rabaa yaa dhici karta oo dadna yidhahdaan kor baan rabnaa, dadna yidhahdaan hoos baan rabnaa, ama dadkii oo dhan ay yidhahdaan kor baa wada rabnaa ama hoos baa wada rabnaa. Marka siduna muranka iyo khilaafka u dhicin, waxaa la leeyahay waa lidiin qori tuurahayaa, bakhtiyaar nasiib baa lidiin sameynhayaa. Qofkii maaragtay kor uu usoo baxana kor buu iyuu korihayaa, qofkii hoos usoo baxnana hoos buu iyuu fadhiisan oo iyuu korihayaa. Mooyaane meeshaad adi dooratay maarata haddee dadkii oo dhan ay isku wada raacaan kor baa wada raacayna, doontiina ee kor wada qaadayni, suurtagal maaha. Amaa hoos baa wada fariigalaynaa ay yidhahdaan, hoosta ay wada galeen. Marka bakhtiyaar nasiib, qorituur ayaa lidiin sameynaya. Waxay la mid yihiin qofka xuduudda Ilaahay ku dhacay iyo qofka ku taagan oo aanan ka leexanin oo amarka Ilaahay iyo shareecada Ilaahay wuxuu Alla ka reebayna raacay oo sideeda u raacay, wuxuu Alla ka reebayna maaragtay ka haray, iyo qofka ku dhacay wuxuu Ilaahay uu ka xarimayna bannaystay oo ka leexan waayey oo isku tuuray maaragtay, iyo qofka maaragtay ka haray, maaragtay kaa asaga ah ee maaragtay waxay la mid yihiin qolo doon hal doon wada raacayso oo maaragtay doontaasoo kor iyo hoosle. Iyo walwaaqici fiiha kamathali qoomin, rag bay la mid yihiin.
Istahamuu u qori ritay calaa safiinatin doon qorituur u samaystay. Fa asaaba bacduhum qaarkood waxay nasiib u heleen aclaaha xaggii sare ayay heleen, oo maaragtay qaybta koraa u soo baxday dabaqa sare. Wa bacduhum qaybtii labaadna asfalaha doonta xaggeedii hoose ayay heleen oo nasiib u heleen. Fa kaana marka waxay noqdeen aladiina kooxdii fii asfaliha xagga basmintida ee hoose kuwii galay, idastasqow markay waraab iyo cabitaan iyo ee rabaan, min almaa'i biyaha markay waraab ee rabaan biyo inay cabbaan, maruu waxay soo dhex marahayaan kor intay u soo baxaan calaa man fowqahum dadkii ka koreeyey ayay soo dhex marayaan oo soo dhex qaadayaan oo soo jiirayaan oo lugahoodii iyo ku dhufanayaan oo ay kusoo istaagayaan oo dhibaateynayaan intay hoos ka soo yaacaan ee kor u soo baxay, ilaa biyihii kor bay jiraan. Markaas qaybta kore dabaqa kore iyay biyihii marka iyay ka darsanayaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen marka kuwii hoos joogay, low anna annagu kharaqnaa haddaan jeexan lahayn oo aan dilaacin lahayn fii nasiibinaa dabaqan hoose aan ku jirno, haddaan meel aan doonta ka duleynina biyihii ile maaragtay annagaa way nala siman yihiin oo biyo aan u baahana meeshan aan ka dhaansano oo aan ka cabno oo sidaa nooma fiicno, intaa dadka aan markasta ee na dhibsan lahayn oo aan sii dhex mari lahayn oo aan sii dhex jiiri lahayn markaan kor u bixayn iyo markaan soo laabanaynaba oo ee na dhibsanhayaan ee aan isku rafaadnay, intay taasu dhici lahayn meeshan aan joogno dabaq annagan hooso meel haddaan intaan ka duleelino aan biyaha ka dhaansano ka warrama niman yahow. Saasay soo jeediyeen qoladii basmintida heshay. Fa qaaluu kuwii hoos helay waxay yidhaahdeen, low annaa annagu kharaqnaa haddaan dilaacino aan jeexno fii nasiibinaa qaybtanada maaragtay aanu deganay oo basmintniga harqan aan meel ka duleelina doonta oo meeshaa biyaha aan ka dhaansano, lakaana owlaa lakaana axsan, oo sidaa nooma habboonaateen, sidaa oo nooma wanaagsanaateen, oo walam nu'di anaan dhibin man fowqanaa dadka naga sarreeyana anaan dhibaateenin, oo dhibaatadanana aan kala harno oo anaan dhibin oo anaan ku istaagtaagin oo anaan sii jiirin oo anaan soo jiirin, oo sidaa nooma wanaagsan. Ayagana wayna dhibsadeen, waa isku rafaadnay maaragtay haddaan iska dhaafno anaan kor aadin oo qaybtanana aan ka duleynina meel oo saa nooma habboono, nooma wanaagsano oo nooma qayli la-aan iyo wixi la-aan waa la naaxaaye, sidaa oo naguma wanaagsan. Fa in yatrukuuhum kuwii kor jira hadday faraha ka qaadaan taladaa ee qolada hoos jirtay ay soo jeediyeen iyo wamaa araaduu wixii ay dooneen hadday isu dhaafaan, halakuu way halaagsamahayaan jamiican dhammaantood, kuwii kor jiray iyo kuwii hoos deganaa iyo kuwii dabaqa sare deganaa. Maaragtay hadday shib ka yidhahdaan faraha ka qaadaan oo kuwii hoos jiray ay doontii ay meel ka duleeliyaan, way halaagsamayaan oo ile biyihii baa soo galaya, markaa doontii way degaysaa. Wa in akhaduu hadday gacmaha qabtaan way ka celiyaan calaa aydiihim gacmahooda ee qabtaan, najow way korhayaan, kuwii kor jiray way badbaadihayaan oo doontii lama degayso biyihii usoo gali maayaan. Wa najow jamiican kuwii kor jiray iyo kuwii hoos jiray dhammaantood way badbaadihayaan oo doontii lama degayso oo ma qarqoomayaan oo doontii ku dhammaan mahayaan. Laakiin hadday kuwii kor jirayna shib ka yidhaahdaan oo yidhahdaan dhaaf, ha duleeshadeen oo ha jeexdeenoo wayna rafaadiyeene, wayna maaragtay markay kor usoo socdaana wayna derderahayaan, waynagu istaagtaagahayaa, wayna dhibaateeyeene, ee maxaan ku rahay meeshooda hanaga joogeen meeshooda maaragtay doonta intay meel ka duleeliyaan ee maaragtay sidaa ayada ee biyahooda halkaa ha ka dhaansadeen hadday yidhaahdaan oo shib ka yidhaahdaan oo u dhaafaan, dee maaragtay ayaga oo dhan doontii way la wada degaysaa. Laakiin hadday yidhahdaan niman yahoo joojiya sheekada, sheeko shaqaynaysa ma ahay, annagoo dhan waa wada halaagsamaynaa, doontu way nala dege, annagaa raalli ku ahee dhexmarkiina aadna dhex maraysaan oo aadna sii maraysaan oo na soo maraysaan dhibaato uma aragne maaragtay doontaa inay nala degtaan iyaga ka dhibaato badan oo annagoo dhan waan dhammaanaynaa, waa halaagsamaynaa dhibaato male na soo dhexmara oo biyihiina markaad soo raadsanaysaan kor usoo fuula oo na soo dhexmara oo na soo jiira oo na sii jiira, taasa ayaa nooga sahlan intaad duleelin lahaydeen oy doonta iyo biyuhu intay noo soo galaan aan wada degi lahayn oo wada halaagsami lahayn. Waka labadii dhinacba way badbaadaya. Taa waxaa marka laga qaadanaya yacni qoladan kor jirta oo dabaqa labaad saara miithaal ahaan waxa weeyaan waa culimadii, waa wadaadadii. Kuwa hoos jirana waa dadkii caamada. Dadkii culimada marka hadday shib ka yidhahdaan dadkii caamada oo waxay sameeyaan oo indhaha uu ka fiirsadaan oo yidhahdaan maxaa idinka galay, ha ayagoo waa dad waaweyn, mashaqaad ku leedihiin, faraha ka qaada ay yidhahdaan, wacdin waayaan, munkarka ka reebi waayaan, macruufka waxa wanaagsan ay u sheegi waayaan oo fari waayaan, aakhara hadhow waa la wada cadaabaya, way wada halaagsamayaan. Ha lama odhanaya ma ayagana waxaa la leeyahay maxaad uga aamusteen, Oo aad ugu fiirsanayseen oo aad shib uga tiraadeen. Haa, isku dembi baad tihiin, isku wada maraa laleeyahay, qaadi iyo qariyaad tihiin, isku mid baa tihiin. Laakiin hadday uga digaan ay ka celiyaan ee ka qabtaan, runta u sheegaan, ayagu way badbaadahayaan. Oo ayagu hadday kuwana ku soo raacaan, labadii dhinac waa lawada badbaadaya. Hadday kuwan ay diidaan oo wixii loo sheegay ay qaadan waayaan oo diidaan, kuwii diiday oo xumaanta sameynaya ayuu dembigii iyo halaagkii iyo cadaabkii ayuu ku ekaanaya. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Ilaahay rumay, Ilaahay darajadooda kor buu usii qaadaya, wuxuu kasii sarraysiinayaa kuwa maxaan ku iraaye ee maxaan ku iraaye Ilaahay cilmiga uu baray, cilmiga xaaraan iyo xalaal kala sheegaya oo kala cadeynaya, kuwaasuu kasii sarraysiinayaa darajadooda. Saas dhammaantood way wada badbaadahayaan hadday gacanta ka qabtaan oo jooga ay yidhaahdaan waxaad aad samaynaysaan, dhammaantood way wada badbaadahayaan. Haddii kale oo laakiinse shib laga wada yiraa, dadkii oo dhanba ciqaabkii iyo xumaantii iyo cadaabkii iyo wixii halaagkii uu ku wada dhacayaa weeyaan. Sida dadkaa doonta ku jiraba, haddee kuwii kor jira ee kuwii hoos jira taladay soo jeediyaan, waxay inay ku dhaqaaqaan doonayaan, haddayna ka celin ay wada halaagsami lahaayeen, ayuu dembigiina wuxuu la mid yahay marka dad doontaa wada saaran oo haddii qole ay dembi iyo xaaraan ay sameynayaan oo faraha looga qaado oo shib laga yiraa, dembigii maarata ummadii maarata waa la wada halaagahayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaama. Kuwaa xun oo maarata xumaanta sameeyey oo shib looga yiro oo laga aamusay oo lagu fiirsanaya sababteeda, yaa kuwii wanaagsanaa iyo kuwii kale, kuwii ku fiirsaday iyo kuwii sameynaya iyo kuwii indhaha uu ka fiirsanaya dhegahana ka dhegaysanay, wixii oo dhanba waa la wada halaagahayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: aldahru dhabarka yurkabu waa la fuulahaya binafaqati, nafaqada loo nafaqeynaya oo la dhaqaaleynaya daraaddeed ayaa loo korihayaa. Daabada ama faraska ama dameerka ama baqalka ayaa maaragtay loo korihayaa oo loo fuulaya ama ritiga. Aldahru duudka iyo dhabarka yurkabu waa la fuulaya, waa la korihayaa binafaqatihi, bisababi nafaqati, nafaqeynta iyo daryeel iyo xanaaneynta la xanaaneynaya sababteeda. Idaa kaana marhuuna, maaragtay hadduu marhuun yahay, yacni waa baabu rahan oo kale axaadiistii lagu soo qaaday, raahin iyo murtahin iyo marhuun maaragtay weeyaan male iyo maaragtay marhuunu bihi iyo siiqadii arkaantiisu shantaa weeya. Raahinka maaragtay waa qofka maaragtay ee maaragtay rahanta maaragtay ee laga qaadanaya weeyaan, ee maaragtay oo rahanta maaragtay marhuunta loo dhigahaya weeyaan oo wax laga amaahsanayo. Wuxuu odhanayaa niyahow ee maaragtay, wuxuu odhanayaa intaasaa rabaa, ee intaasoo lacag ama intaasoo kiintaal oo timira ama bariis ama sonkora oo raashina isii, ritigan ama dameerkana intaa raashin maaragtay qaymaheeni aan kuu gudihaya sii fiirso, hadhow haddaanan kuu gudi waayo oo alaabta lacagteedii aan kuu gudi waayo, qaymaha aad igu siisa aan lacagtii hadhow kuu gudi waayo, muddadii markii la gaaro, dameerkan ama ritigan baad gadanaysaa oo lacagtaadii alaabtaada lacagteedii iyaad ka goosanaysaa. Hadda kan sii hayso, waa carbuun camal maaragtay, waa dibood, waa wixii camal noo mayman, kan sii heesaa la leeyahay oo sii fiirso, ha sii fiirso, ama ritigan ama dameerkan ama baqalkan ama faraskan. Aldahru dhabarkii yurkabu waa la fuulahayaa binafaqati, dee ritigii iyo dameerkii iyo baqalkii iyo faraskii dhaqaalu waraab iyo cabitaan iyo cunti iyo daawo iyo wax kastuu kaaga baahanya. Meel uu intaad ku xidhatay indhaha kama fiirsanaysid. Alaabtan waxaa lagaala maqnaan karaa, laga yaabaa bil, 2 bilood, sanad, dhowr bilood inay kaa maqnaan. Intaad dee neefkan dhaqaaluu u baahan yahay, maadaama aad dhaqaaleynaysid neefkan aad haysatid oo haddii alaabtaadii laguu gudi waayo oo laguu keeni waayo aad hadhow iibsanaysid, lacagtaadii aad ka goosanaysid, wixii ka soo harana qofkii lahaa aad u celinaysid. Haddee wax kaa dhiman yihiinna intaas iyuu ii gooye, intii ii dhimaneena iigu soo dar buu odhanhayaa. Maaragtay waa inaad dhaqaaleysaa, waanad koraysaa, waad fuulaysaa, waad isticmaalaysaa. Aldahru dhabarka yurkabu waa la fuuraya binafaqati, bisababa nafaqati, nafaqayntii sababtiis. Idaa kaana hadduu yahay marhuunan, shay marhuun oo meesha la dhigay oo qofka raahinka uu haysto, uu fuulaya, uuna dhaqaaleynaya, uu koraya, uu raranaya. Walabanu dari, neefka irmaanka hadduu neef dhadig oo sac uu yahay ama ri uu yahay ama hal uu yahay, neefka uu sii fiirso oo sii heesa uu yidhi, oo hadhow haddaa lacagtaadii maadne bishan dhammaadkeedaan kuu keeni, ama 2 bilood 60 beri kabacdi baan kuu keeni, ama 90 cisho kabacdi baan kuu keeni. Markay 90 cisho dhammaad, hashu hadday caana leedahay oo irmaan leedahay, dee caanihii uu ka maanhaya ninkii hasha sii hayay, uu sii caanihii uu kasii maanaya. Walabanu dari Kii dararta ee irmaanka ah caanihiisana waa la cabahayaa, yushrabu waa la cabahayaa oo waa la dhamaya, binafaqatihi nafaqayntiisa sababteeda iyaa caanaheedii loo dhameeyaa oo loo cabahayaa. Idaa kaana hadduu yahay shayga caanihiisa la cabaya marhuuna, shay oo rahana oo meesha la dhigay, marhuun neef irmaan oo caanale hadduu yahay, caanihii uu kasii maalihayaa. Wa cala aladii kii korkiisa waxa ah yarkabu fuulahaya marhuuntan ayada ah wayashrabu caanaheeda cabahaya, hadduu dhadig yahay, hadduu lab uu yahayna korihaya, annafaqatu waa inuu nafaqeeyo oo dhaqaaleeyo oo uu daryeelo ayaa dushiisa oo uu dhaqaaleeyo. Inuu uu caanaanka maalahaya maanta rabnana ha dhimatna waxay cuntii waxay cabdintee waay, ama intaa raba intuu xoog leeyahay ayaan isticmaalaya oo koraya oo fuulaya, maalintuu dhintana shaqo kumani, lacagta aydiina qofkii baan ka sugi, ma shaqeynaysa. Asagana shaygan asaga waa inaad dhaqaaleysaa, masruuftaa oo dhaqaaleysaa, caanihiisana sidaa ku cabtaa, ama aad dhabarkiisa aad kortay ama aad rarata, markaasaa raranaysaa. Can Asmaa waxaa laga warinaya binta Abi Bakrin radia allaahu canhuma qaalad waxay tiri Asma: kunnaa waxaan ahay nu'maru kii nala amro oo naloo dira cinda alkhusuufi, qoraxdu markay madoobaato amaa dayaxu, bilcitaaqati, maaragtay inaan addoomaha iyo waagaa addoomuhu qof kastaba addoon buu lahaaye, addoomihiisa inaan addoomaha naga aan xoreyno ayaa nala amri jiray, taasaa nala fari jiray oo rasuulku uuna fari jiray. Qof kastoo tooba keena laba ragcadoodna ha la tukado, ee maanta qofkii addoon iyo waxlena addoomihiisa ha xoreeyo, ooda ha ka qaado. Wanaagga iyo daacada iyo wixigaa a samayseen macruufka inuu Ilaahay madoobaashadan iyo musiibadan iyo qoraxda madoobaada iyo uu Ilaahay nooga fayda ayaa dhici kartay, saasuu fari jiray. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma qaalad waxay dhaheen: kunnaa waxaanay haddaanu nahay asxaabta nu'maru kuwii naloo diro oo nala amro cinda alkhusuufi shams, qoraxdu markay madoobaad, ama khusuufi alqamar, ama bishu ee madoobaad dayax, bilcitaaqati addoomaha inaan xoreyno ayaa nala fari jiray. Albukhaari waa lee mucallaq wey xadiid. Qaala wuxuu yihi Bukhaari: qaala Nebi wuxuu sal alay wasalam: likulli imri'in qof kasto maa nawaa, wixii uu niyeysta ayuu ajirkiisa uu leeyahay. Walaa niyata niye ma laha oo looma xisaabaya, ajirka kama helahaya, linnaasi kii hilmaan wax u sameeyey, waxa uu hilmaanka u sameeyey ajir loogama qoraya. Ama walmuqti kii gefay maaragtay waxaneeyo samee kama ahayn, niye kama ahayn, uu ku khaldamay, ama waxaas wax wanaagsan ha ahaatna ama wax xun tahayna dembi looga qori mahayo hadduu maarata khata u sameeyey ama hilmaan u sameeyey. Hadduu wax wanaagsanaa ahaa waxana oo wax macsiye dembi uuna ahayn oo hilmaan uu u geystay asagoo ishilmaamsan uu sameeyey ama uu ku khaldamay, maaragtay daahirkooda wanaag ha u muuqdee looma qorahay ajir iyo xasanaad ma looga qorahayo, oo taas ayada ah daaco noqon mahayo, waxa uu sameeyey daaco noqon mahayo. Wax adduunya ku saabsan ahaadna wax aakhira ku saabsan ahaadnaaba looma qorahayo baa le. Wax kastaba waa inaa adiga niyadda ee kaa soo goodhay. Wax haddaad iska samaynaysa laakiinse niyo aad u samaynin oo aadan waxaad u niyoonin, inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, wax ajiroo xasanaad oo lagaaga qori ma jiro. Likulli imri'in qof kasto, rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, qof kasto maa nawaa wixii uu niyeystay ayuu bedelkiisa iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa ayaa loo qoraya oo loo xisaabay oo uu helaya. Walaa niyata niyo ma ah linnaasi kii hilmaan wax u sameeyey kaa maaragtay wax niyo ah oo loo qorayo oo ajir laga siinaya ma jirto oo niya uma sugnaan. Walal muqtii kii gefayna oo si oo gef oo mistake u sameeyey kaana waxba looma qorahaya. Sax iyo maaragtay waa khalad maaragtay dembi iyo waxaan dembi ahayn wuxuu sameeyey wax looga qorahaya ma jirto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal lla alay slam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa ataa axadukum midkiin hadduu u keeno khaadimuhu khaadimkiisu hadduu u keeno raashin intuu usoo kariyo min tacaami cuntaduu cuni lahaa uu usoo diyaariyo oo u keena, fain lam yujlisu falyajlisu ha fariisiyo, kaana ila cun ha yiraa, gacmaha soo dhaqo oo adna soo fariiso, oo qofkii shaqaalaha ahaa ee cuntada usoo sameeyey kaana adigana soo fariiso oo ila cun ha yiraa, kaligii uu yuuna isku koobin. Fain lam yajlisu hadduu inuu la fariisiyo isla fariisiyo ila soo fariiso ila cun inuu yiraa uusan doonaynin, macahu maciisa inuu la fadhiisto hadduuna rabin, falyunaawilhu ha u daro ama ha u guro luqmatan wax hal mar uu afka gashto oo uu liqo oo hal mar uu afka gashto meel ha ugu rido, oo luqmateen laba afgashi wuxuu laba jeer afka ku ridan lahaa laba qaadaba Allaha ka yeelee meel ha ugu rido. Haddii kale weelka uu ugu keenay ha fariisiyo oo ila fadhiiso oo ila cuna yira. Hadduuna doonayn inuu la fadhiisto uu la cuno meel waxa ugu rido. Oo uklatan hal cunto baa leedahay hal afgashi, oo uklateyni laba maxaa laba afgashi Meel ha ugu rido, meel ha ugu rido. Fa inahu asagu maxaa yeelay weliya wuxuu maamulay oo uu ku rafaaday oo uu soo farsameeyey cilaajuhu, karitaankiisa iyo hagaajintiisa, asagaa soo maamulay oo la yimaaday oo ku rafaaday. Fa inahu ninkaasu weliya asagaa maamulay oo milkiyey oo maamulay oo habeeyey cilaajuhu, samayskiisa iyo kariskiisa, asagaa ku rafaaday oo maaragtay ku daalay oo kusoo qiiqiisa iyo kuleelkiisa iyo urtiisa iyo wixigiisu ee ku baxday. Sidaa daraaddeed inuu maaragtay fariisiyo ila cun uu yihaa, haddii kaleetana inuu meel wax ugu rido weeyaan, mo inuu keligii uu isku koobo oo qofkii oo baahan oo rafaadsan oo maantana kusoo rafaadahaye uu maaragtay faraha ka qaado lama ogola. Isagaa tawaliyey maaragtay cuntadiisana inuu wax ka siinayo maaha. Haddii kale ibtili iyo mucjiso iyaa ku dhiceyso, daawana kama helaye e daa iyo cudur iyo maaragtay sun ayuu ka qaadahayaa maaragtay hadduuna saa yeelay. Fa inahu weliya isagaa tawaliye oo maamulay oo soo habeeyey oo ka soo shaqeeya oo soo kariya cilaajahu, karintiisa iyo maaragtay maamuuskiisa iyo hagaajintiisa, asagaa ku soo rafaaday. Sidaa daraaddeed qofka qaadimka ah ha fariiso, ila cun ha yiraa ama wax ka siiyo, walow laba jeer ama hal jeer wuxuu liqoo jugsiyo uu liqaba Allah ka yeelay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala, nabiguna wuxuu leey: sharu tacaami man akala waxdahu. Cunto waxaa ugu shar badan oo ugu baraka daran oo ugu khayr daran ee maaragtay midna qofku keligii uu cunahayo. Waa inuu qofku maaragtay laysla cunaa oo ama qof weyna maarata Cabdullahi bin Cumar banaanka iyo suuqa ay markii cunto loo kariyo ayuu dhihi jiray maaragtay qof ila cuna hala ii soo raadiya, haddii guriga uu ka waayo suuqa iyo qof meelaha maraya iiga soo raadiyuu dhihi jiray oo ila cuno. Qaala wuxuuna low duciitu, rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam nabigu, low duciitu haddii liigu martiqaado oo la iigu yeero ilaa diraacin, tagoog ama mijin ee tagoog haddii la iigu yeero, oo ku raacin cumaacum maaragtay qoob, neef ariga qoobkiisa cididiisa ama neef lo'a cididiisa haddii la iigu yeero, ama diraac la iigu yeero tagoog ama garab, inta waa la yidhaaye, la ajabtu, meeshaa la iiga yeeray oo waxa lagu martiqaadaya ee miji iyo qoobab iyo ay yihiin iyo garab oo laf oo hilib fiican aan lahayn maaragtay ma saluuhayo ma diidahaye, waan ajiibahayaa, waan aadaya. Low duciitu haddii la iigu yeeray ilaa diraacin, garab amaa tagoog oo ku raacin manee dhiraandhir iyo qoob iyo mijmo haddii la iigu yeero, la ajabtu, waan yeelahayaa, waan aadahayaa. Walow uhdiya haddii hadyad la iigu keeno ilaya aniga diraacun, garab haddii la iisoo hadiyeeyo oo maaragtay gift iyo hadyad la iigu keeno oo ku raacin maaragtay qoob iyo ciddi la ii keeno, laqabiltu, waan ogolaanhayaa, waan qaadanhayaa, ma diidayo, ma saluugayo. Waa nala dhaaf, ma waxaanaa hadiyaa qurun, waxaan muxuu yahay, waxaan waxaan hadiya miyaa, maxaa laga cunayaa ciddi, maxaa laga cunayaa amaa laf qalala intaa iraa la erin mahaya amaa ma tuuraya. Qofkaa uu imaamusa duwa isoo xasuustay oo iisoo hadiyeeyey waan qaadanhayaa. Walow uhdiya haddii la iisoo hadiyeeyey ilay aniga diraacun, garab amaa maaragtay tagoog oo kuraacun kuraac oo maaragtay ciddi maaragtay qoob, laqabiltu, waan aqbali lahaa wey rasuulku. Wuuna ka thawaabin jiray oo qofkii wax u soo hadiyeeyey bedel buu siin jiray. Maaragtay intuu qaaduu qabri camal lama uuna aamusi jirine oo qabri qori kutuur ma qori ka qaad camal ma noqon jirine, maaragtay waa u abaalgudi jiray ama waa u duceyn jiray. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: ataanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa noo yimid fii daarinaa haadihi, guriganagan amaa sartanadan amaa guriganagan aad u jeedid ayuu rasuulku noogu yimid, gurigan aanu deganay. Waa khaadimkiisa maarata oo Anas ibnu Maalik oo 10 sano u khidmeynayay, gurigoodii wuu rasuulku ugu tagay. Fii daarinaa, sartanada guriganagan, haadihi oo tantadaata ah, guriga intuu farta ku fiiqay ayuu rasuulku maalin noogu yimid. Fastasqaa, markaasuu cabitaan naga dalbaday oo isoo waraabiya, ma waxaan cabay isoo siiya buu ya, sharaab isoo siiya, cabitaan. Fa xalamnaa, waan usoo lisnay, lahu rasuul shaata, ri baan usoo lisnay ha oo lana annaga noo joogtay, ri oo xaafadda noogu xirneed yaan caano uga soo lisnay. Uma waa leedahay shababtu, waa maaragtay shubihad, waa loo barxay oo waa loo barxay biyihii, ridii caanaheedii yaa biyihii ugu qasnay oo ugu barxnay min maai bi'rinaa haadihi, daartanada ceelkan ka dhex qodan, daarteennan ee maaragtay ceelkan ka dhex qodan daaradiisa, daartanadan daaradeeda ceelkan ka qodan oo kan kalaata biyo aan ka soo dhaaminay Aan ka soo darnay iyaan ridii caanaheedii ayaa rasuulka ugu qasnay oo ugu barxnay. Uma shababtu, waan u barxay buu yidhi, min maai bi'rina, ceelkanagana oo kane haadihi oo kane biyihiisaan ugu barxay oo ugu qasay caanihii rida. Fa acdaytu, markaasaan u dhiibay, hu oo rasuulkaan u dhiibay. Wa Abuubakarna markaa can yasaari, rasuulka bidixdiisa ayuu fadhiyey. Wa Cumaruna tujaahu, nabiga kasoo horjeedkiisa ayuu Cumar ibnu Khadaabna ayuu fadhiyey. Rasuulka qaabilkiisa kasoo horjeedkiisa ayuu Cumar fadhiyey. Wa acraabiyu, nin reer baadiye ana, can yamiini, nabiga midigtiisuu fadhiyey. Saddex qof baa la socotay. Abuubakarna nabiga bidixdiisuu fadhiyey amaa taagnaa, Cumarna nabiga hortiisa, ninka reer baadiyana nabiga midigtiisa ayuu fadhiyey. Falamaa faraqa, markuu ka bogay oo ka haraadgooyey ama intuu rabay uu ka cabay, markuu xoogaha ka cabay oo uu ka faaruqay, ka faraxashay faraxii aan siinay, qaala Cumar wuxuu yidhi, uu ka shakiyo asagoo dareensiinaya: "Haadaa Abuubakar, rasuul Allow, Abuubakar baa bidixdaada taagana, haddaba ha iloobin oo qof kale maaragtay ha siinin hambadaada wixii aad soo reebtay." Dadkii hore ma kala faanaynin oo hal weel baa maarata weliba meeshuu rasuulku uu afka saaro ayaa afka la wada saari jiro oo la barakaysan jiray. Hal weel baa wax lagu wada cabi jiray ee maaragtay weliba rasuulku khaasatan meeshuu koob ahaayaa iyo eemaal ahaayaa iyo gaawo ahaayaaba iyo maaragtay doobki ahaayaaba meeshu iyo koob ahaayaaba, meeshuu afka saara candhuuftiisa iyo meeshuu qoyaan afkiisa uu gaaray ayaa laga daba saari jiray ayadoo la barakeysanayo. Falamaa faraqa, markuu nabigu ka bogtay, qaala wuxuu yidhi Cumaru, Cumar: "Haadaa Abubakar weeyaan bidixdaada taagan ee ha iloobin, ha ka boodin, ha iloobin." Fa acطaa, uu siiya nabigu, Cumar ma dhegaysanine, alcaraabiya, ninkii reer baadiyaha ah oo midigtiisa taagnaa amaa midigtiisa fadhiyey ayuu maadna weelkii gacanta ka saaray. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Alaymanuuna, alaymanuuna, alaa hooye, fayaminuu, waryaada baraaruge, war hooyay, waxaa war midigta, midigta, midigta ilaaliya, midigta ilaaliya, midigta ilaaliya." Marka qofka midigtaada jiro, markii teelada la bixinayo dad badan meesha ee xilqasaad sirkole ee wareeg u fadhiyaan, waxaa weeye qofka meesha ugu da'weyn ama lagu karaameynayo oo xagga culanimada iyo xagga lagu maamuusihayo, markii laga bilaabo asaga koobka hore loo dhiibo ama saxan weelka ugu horeeya loo dhiibo, qofka asaga waad u dhiibtay midigtiisaa marka dambe ka wareejinaysaa. Haddii hal weel ahaana asagii aad ku bilowday, qofka midigtiisa fadhiyo ayaa markii usii dhiibaya. Haddaad adigu teelada wadinna, qofkii meesha ugu weynaa markaad u dhiibtid, qofka asaga midigtiisaad fiirinaysaa mooye, adiga midigtaada ma qadarinaysid oo ma fiirinaysid, ma ixtiraamaysid adi midigtaada. Ee ninka meesha ugu weyn oo aad ku bilowday gacantiisa midig ayaa laga wareejinayaa oo maaragtay ayaa laga sii wadaya. Maxaa yeele rasuulku qofka markuu uu u dhiibahaya gadaal ugama istaag, kama taagneene, hortiisuu taagnaa. Hortiisa markuu taagnaana maaragtay wuxuu ku aadanaa maaragtay rasuulka markuu kasoo horjeedo uu weelkan uu u dhiibahayay ee maaragtay ninkanu gacantiisa midigta ah gacanta rasuulka ee bidixda ayay ku aadaneen. Ninkaa gacantiisa bidixdana waxay ku aadaneen rasuulka gacantiisa midig bay ku aadaneen. Markaa qofka kasoo horjeeda midigtiina way iskhilaafaysaa. Midigtaadu waxay ku aadanaanaysaa qofkan aad kasoo horjeedid bidixdiisa, bidixdaaduna waxay ku aadanaanaysaa qofkaad kasoo horjeedid midigtiisay ku aadanaanaysaa. Marka rasuulku markuu hambadiisii soo reebay, ninkii haddaay u dhiibay weelka oo maarata Anas ahaa midigtiisa ma qadarinine, midigtiisuu qadariyay oo ninkii reer baadiyaha ahaa oo midigtiisa fadhiyey ayuu u dhiibay. Abubakar iyo Cumar iyo oo ka waaweynaa oo ka sharaf badnaa oo rasuulka uu Abubakar ugu jeclaa oo meesha fadhiyey ma uuna qadarinin oo ma uuna u dhiibin hambadiisii. Ka reer baadiyaha oo xoola dhaqatada oo jaahil oo reer baadiyaha ah ayuu maarata farta ka saaray. Hadda ka hore Cabdullaahi ibnu Cabaas mar uu wax soo reebay, markuu hambadiisa rasuulka uu soo reebay, rasuulka bidixdiisu fadhiyey, wiilkii yaraa Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: "Cabdullahi ibn Cabaaso, fasax ma u lee, ma ii idmaysa odayaashan inaan siiyo, Cumar iyo Abubakar iyo odayaasha waaweyn ee duqooydan meesha fadhida, hambadaydii inaan siiyo fasax ma u leeyahuu weydiiyey wiilkii yaraa oo Cabdullahi ibn Cabaas ah.
Cabdullahi ibn Cabaas maya buu yidhi, ma siin kartid, anigaa iskale, anigu sharcigu isiiyey, anaa midigtaada fadhiya, rasuul Allah anaad isii mooyaa, odayaasha waxba igama geline, haddee rabta ishooda ha igu dhacdo, meedkayga meesha laga qaadee, ani hambadaada iyo wixigaaga baahi uma qabin, laakiin waan barakeysanayaa, barakadaadana inay idhaafto ma doonaye, isii buu yidhi. Maaragta ee anaa xaqu yeeshay. Ninka reer baadiyahana ma oranin, rasuulku su-aal ma weydiino oo khiyaar ma gelino oo ma dhihin waa nin yahow raggan khulafada ee Cumar iyo Abubakar iyo waxaan aan soo reebay ma ii fasaxaysaa, ma siiyaa, ma odhanin ninkan weyn oo reer baadiya. Wiilkii yaraana uu la tashtay oo amar uu rasuulku ka qaaday. Muxuu saa u yeelaa layidhi? Wuxuu saa u yeelaa layidhi, ninka reer baadiyaha waa jaahil, wuxuu xaq u leeyahay in wuxuuna xaq u leeyahay ma kale kasay, ma kala garanay. Laakiin wiilka yare Cabdullahi bni Cabaas yaridiisa mooyaane cilmi baa ka buuxo, wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u leeyahay uu kala garanayaa. Sidaa daraaddeed uu su-aala leeyahay. Maxaa yeelay ka reer baadiyaha haddii la yidhaah odayaashanaan siinaya, ragga waa kana waa Abubakar, kana waa Cumar, waa rag ii waaweynaa oo ila soo halgamay oo khaliifiin oo berri haddaan dhintana ninkii ibedeli lahaa ninkan Abubakar weeyaan, ee ma siiya hadduu yidhaha, inuu iska xishoodo xaqiisii isdhaafiyo yidhaa haa rasuul Allah si inuu yidhaha baa dhici karta, ilaa wuxuu xaq u leeyahay wuxuuna xaq u lahayn ninka reer baadiyaha ma kale kasayo, ma kala garanaya. Sidaasuuna rasuulku su-aal u weydiininoo ayuu maaragtay suuna xaqiisu u lumin ayuu wixii farta uga saaray. Marka wuxuu yihi midigta ha lagu dadaalo, qofka midig idinka jira ku dadaala mar kastaba. Maaragtay qofka wax kaleedni iyo da iyo maxaan ku iraaye saaxiibnimo kale iyo wax kale iyo yaa la fiirin, qofka midig jira ama ha yaraade ama ha weynaade ee maaragtay kaa asaga hala siiya. Alaa hoya nabigu wuxuu, uma qaala nabigu wuxuu yihi alaymanuuna alaymanuuna, war midigta ku dadaala, war midigta xaq dhowra. Alaa hoya fayaminuu midigeysta, fa hiya sunnatu, waa sunna buu yidhi, waa sharci, waa wadadii rasuulku uu maray oo ina amray. Halaatha maraati, saddex jeer iyuu yidhi, hiya sunnatu halaatha maraati, waa sunno weeye, waa xaq weeye, waa amar weeye ee maaragtay midigta ka wada oo ku dadaala, waa sunna buu yidhi, saddex jeer uu ku celceliyay. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi kaana rasuulku wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogto ah, yaqbalu kii qaabilo oo ogolaada alhadiyata, hadiyada uu aqbali jiray. Sadaqa laakiin ma qaadan jirin. Waxa waa sadaqa hadinaya, sadaqadu xaaraam bay ka ahayd, laakiin wixii hadiyad ah, hadiyada iyo sadaqadu labay kala yihiin, uu qaadan jiray. Yaqbalu uu aqbali jiray alhadiyata, wixii hadiyad loogu keeno, wayuhiibu uuna ka abaalmarin jiray calayha hadiyadda ayada, qofkii u keenay bedel buu siin jiray, wax buu u celin jiray oo uu siin jiray, lama una aamusi jirin. Yaqbalu uu qaabili waayo waxyaalaha laisku jeclaado, laisku xariiriya, hadiyad uu ka mid yahay oo weligeen laisku xasuusnaanay ama min liidaraad ama noocee doontaan. Yaqbalu uu aqbalaya, uu aqbali jiray rasuul, uu ogolaan jiray, uu accept garayn jiray alhadiyata hadiyad, wayuhiibu uu thawaabin jiray calayhaa, hadduu wuxuu siiyo uuna helaynin oo uuna awoodinna oo bedel oo uu siiyo, waa u duceyn jiray. Ducadaana ma ka istaajin jiray ilamaa ducadaa in loo aqbalay uu ogaado oo uu arko, weligiiba uu wadahaya. Marka intaan dhihi lahayd weligeedba waan u duceynaya, intaasoo aad ka cajisto oo ka noogtay ama aad ilowdide inaad maaragtay wax u raadiso qofkii aad iska siisid oo maaragtay ducadu waa culeys badan tahay. Haddii la yidhaa weliga ilaaho boqolaal tobanaan sana ha kugu qaadata, 20 sano, inta aad nooshahay waad wadaysaa buu yidhi nabigu ducada ayada oo qofkaa wanaagga idiin sameeyey waad u duceynaysaa, mana joojinaysaan ilamaa aad ka ogaataan ducadii in loo aqbalay. Albukhaari qaala wuxuu waa xadiis muqal. Qaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam man kaana calayhi xaqun, qofkii xaq lagu leeyahay, falyucti, qofkii xaqa ku lahaa xaqiisii ha siiya, oo amaa may deen ahaadnaa iyo xaq kaloo uu ku yeeshay ahaadnaa iyo qofkii xaq ku leh oo xaq kugu yeeshay xaqiisii waa inaad u gudataa oo aad siisaa. Haddii kale qiyaamo ma ku cafinahayo, ilaahayna ku cafin mahayo, qofkii baa uu ku cafin kara. Xaqun waxaa sugan oo waajiba mafir waa le man kaana caleyhi xaqun, qofkii xaq kugu leh oo xaq lagu yeesho, falyuci ha siiya qofkii xaqa ku lahaa, oo liyataxallalow minhu ha ka xalaalaysto oo cafis ha weydiiye. Waniyo xaqa aad igu lahayd kuuma gudan karee, waxaan kugu guda ma heli kari e, ma awoodi e, niyahow ee maaragtay ii saamax, ii cafi, ii cafi, maaragtay ii dhaaf, sidaa ha yiraa, ii dhaaf ha yiraa. Oo ama liyataxallalow ha ka xallisho oo ha ka xalaal noqdo ha canhu minhu xaqiisa waa leedahay. Labadaa inuu u gudo iyo inuu yidhaha i cafi niyo, labadaa maaragtay ku shaqaynaysaa, si kala may. Can Ibni Cumar baad ku badbaadaysaa. Maaragtay can Ibni Cumar, hadduu qofku dhintana oo deen lagu leeyahay ama xaq bani Aadam, janaaza laguma tukan karo. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi Kunnaa waxaan ahay maca nabiy, nabigaanu la jiray, sala Allahu calayh wasalam, nabigaan la jiray, fii safarin, safar ayaanu nabiga la soconay oo safar baan isu raacnay. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi calaa bakrin sacbin, qaaliya qurbac yar, nirigoo yar oo maarata ritigoo yar oo maaragtay aad u caga culus oo aan dhaqaaqaynin ayaan fuushanaa buu yidhi, kaasaan saaraa buu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar. Wa kuntu waxaan saaraa calaa bakrin qaalin, qurbac riti maaragtay sacbin oo caga culus oo aan dhaqaaqaynin, ma aan socodka ku fiicneen. Faqaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam licumar, wuxuu yiri, wuxuu Cumar u yiri oo Cabdullaahi aabihiis ah: bicnii, ritigan iga gad, waan u jeedaa ritiga waad karaahiyaysateen, waad dhibsateen, uu idin dhibay eh, iga iibiya, anaa idinka gadanhaye. Fabaacahu Cumar baa ka gaday ritigii, rasuulka ka iibiyey. Faqaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: huwa laka yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow waa ka maaragtay ritigii qaado, adaan ku siiyaa qaado. Ritigan ayuu ka gaday aabihiis, aabihi intuu ka gaday oo Cumara, ila ritiga Cumar baa lahaa, Cabdullaahi aabihe ayuu haddana markuu Cumar lacagtiina uu qaatay ayuu haddana ritigii wuxuu u hibeeyey oo rasuulku uu siiyey Cabdullaahi ibnu Cumar oo Cumar wiilkiisii ayuu yidhi: adigaa iskale ritigane qaado. Marka saas weeyaan, qofka intaad wax ka gadatay, isla qofkii aad ka gadatay haddana maaragtay lacagtiina heeso, shaygana waan kuu hibeeyaa qaado, waa dhihi kartaa. Can Jaabir bni Cabdullahi radi Allahu canhu qaala qaala nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man kaana lahu, qofkii u sugnaaday, ardun, qofkii dhul haysto, beer iyo waxaa oo dhul leh, falyasracaha, ha abuurto oo ha beerto oo ha abuurto, ha shiniyeysto, ha abuurto. Oo amaa liyamnaxa, hadduuna asagu beeran karin amaa tabar u haynin amaa waqti u haynin amaa awood u haynin amaa dhaqaalo u haynin, akhaahu, walaalkii ha yidhaah: ani tabar uma hayee, beertan sanadkan adii beero oo abuuro, ha yidhaa, adi tabco. Hadduuna asagu abuuran karin, walaalkii ha maashiyo islaama. Fain abaa, hadduu diida oo maarata naftiisana inuu abuurto ma rabo, mafiir waa leeday, qofna inuu ergaadiyo uu amaahiyo oo abuuro uu yidhaha ma rabo, uu caariyeeya, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska haysto asagoona abuureen sanadka oo roobkii uu daahaya. Hadduu inuu abuuran karin oo inuu abuurtana uuna awood u lahayn, uuna awood uu ku abuurto uuna lahayn, qof walaalkiina uuna u quunayno inuu siiyo oo yidhaha sanadkan adi beero abuura uuna siinaynin, ha iska haysto dhulkiisii, ha iska haysto, cid ku haysata male, ha iska haysto. Laakiin sida wanaagsan oo ajir ka badan, hadduuna asagu tabcan karin oo abuuran karin, qof walaalkii oo muslima inuu yidhaa: adi sanadkan iska beero, waxba kaama rabe, adi iska beero, ani tabar uma haye amaa mashquulkadaan ahay. Fain abaa, hadduu diida inuu walaalkii uu maashiiyo oo uu amaahiyo, falyumsik, ha haysto, ardahu, ardadiisa ha haysto oo yuuna maaragtay ha iska haysto. Can Cumar waxaa radi Allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: xamaltu, waan qaaday, waan bixiyey, calaa farasin, faras baan, fii sabiili, faras anu allahaa ayaa dadkii dagaalamahayay oo asxaabtii mujaahidiin dhaha ayaa ina hebelow faraskan ku duul, waan ku siiyey eh ku duul oo dagaalka ku gal ayaan idhi oo maarata ayaan u hadeeyey oo siiyey. Xamaltu waxaan aan siiyey oo aan ku qaaday calaa farasi, faras yaa fii sabiilillaahi ku bixiya oo qof baa faraskan qaado oo dagaalka ku aad. Maarata ila waagii hore diyaaradaha iyo beebeygan iyo kaarahan iyo waxyaalahan ma jirin iyo hubkan, fardaha iyo geelaha iyo baqlaha iyo dameeraha ayaa la furi jiray oo dagaalka lagu aadi jiray. Maarata fara'aytu, waan arkay buura Cumar, yubaacu, faraskii asaga ahaa oo in lagu dagaalamo oo jihaadka lagu aaday aan ninka u siiyey yaa maalintii damba suuqa ku arkay asagoo suuqa ku gorgorinayo oo suuqa la taagan. Fara'aytu, waan arkay buura faraskii asagaa oo fii sabiilillahi aan ku bixiyo, yubaacu, asaga oo suuqa lagu iibinay. Fasa'altu, waan su'aalay rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sal Allahu alayhi wasalam, faraskii nooca ahaa baan arkay oo qofka fii sabiilillahi hadiyad ugu siiyey uuna geli hayaae, ma ka soo iibsan karaa? Suuquu taagan yahay oo lagu hayaa oo lagu gorgorinayaa, ma ka soo gataa baan ii rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, laa tashtari, ha iibsanin, ha soo iibsanin, raqiisba ha lagugu siiye ha soo ceshanin marba haddaad hadiyad ku bixisay. Walaa tacud fii sadaqatika, wixii aad sadaqaysatay ha soo gadanin oo ha soo ceshanin, ma soo iibsan kartid oo ma soo ceshan kartid. Haddii kale waxaa noqonaysaa ey intuu mantagay mantagiisii ku laabtay oo cunahayaa la mid noqonaysaa. Walaa tacud, ha ku laabanin oo ha ku noqonin, fii sadaqatika, wixii aad sadaqa u bixisay ha soo ceshanin buu rasuulku ku yiri, faraha ka qaad. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: jaaad imra'atu haweeney, jaaad waxaa tiri imra'atu Rifaaca, ninka Rifaaca la yidhaah, alquradiyi ee reer Quradi ayaa maaragtay iyaa timid oo rasuulka ila nabiyi, nabigay u timid sal Allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tiri haweeneyda ayada markay nabiga u timid waxay tiri: kuntu waxaan ahaabay tiri cinda Rifaaca, Rifaaca agtiisa ahaa, ninka Rifaaca la yidhaah ayaan agtiisa ku sugnaa. Rifaaca i qabi jiray oo aan xaas u ahaa oo i qabi jiray, ninkaa Rifaaca la yidhaah ayaan agtiisa ayaan ku sugnaa, Rasuul Allow. Faطallaqanii, wuu i furay. Ninkii asagaa uu i furay. Fabata baa leeda dalaaqii, dalaaqaygiina uu gooyo, uu ii dhameeyey oo saddexdii dalqadoodba suu hal dalqada iigu furahay way ibradeen, dalqadahaygiina way ibradeen ee maaragtay ka kaca weeyaan. Fa abata baa leedahay, wuu dhameeyey suu hal hal igu furay, uu ii ibriyey dalaaqii, dalqadahaygii uu ii dhameeyey baa leedahay. Fatasawajtu, waan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaan gadaashi ayaan guursaday. Inamaa macahu mithlu hudbati sawbi, marada faraqeeda oo kale ayaa mara aan la sameynin faraqeeda oo waxa ayaabaa leedahay oo nin ma abaa leedahay, waa calin ee maaragtay raganimadii male ee ka waran ninka la ii guuriyey waa nin noocaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad rabtaa, an tarjicii ilaa laabad? Waxaa saa u leedahay khayaano iyo ujeednaad wadataaye, an tarjicii ilaa laabatid miyaad rabtaa, ilaa Rifaaca ninkaagii hore oo ku furay ayaa rabtaa miyaa inaad u noqotid oo ninkan aad uga caranaysaa? Laawina maya, ma dhici karto, xataa taduuqi, ilamaa aad dhandhamisid, cuseylatahu waa leedahay malab yarowgiisa aad dhandhamisid, wayaduuqa uu dhandhamiyo cuseylataki waale adigana malab yarowgaaga uu dhandhamiyo, ilamaa aad wada seexataan oo aad kulantaan oo dhexdiina kulan uu dhaca oo jimaac uu dhaca. Uu imehersanay isagoona ii tagin ayaa maaragtay ninka intaad dacaayad iyo bagabagaan iyo suuqa u gelisay, ninka nin ma ah, wuxuu isku haya malaha ee maaragtay ninkaygii hore maaragtay iyaad rabtaa inaad ninkaagii hore sidaa aad ugu laabatid baad rabtaa, sooma? Ujeedadaadu waa saa, waa waxa muxallalka iyo la sameynay taasoo kale weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Ma wa Abubakara jaalisun cindahu, Abubakar Sidiiq oo nabiga soddonkiisoo Caaisha dhalayna oo meesha uu fadhiyo uu isku dhagaysanaya haweeney dhamarkee su-aasha nabiga ee su-aaleyso uu dhagaysanaya. Marka waa tan la yidhi ninku markuu xaaskiisii uu qabi jiray saddexdii uu ku furo oo waxba ayna u harin, ayuu nin saaxiibkiisa leeyahay: saaxiibow, ii meherso oo markii lagugu nikaaxiyo maaragtay ee ii fur, marka ee maaragtay ii fur saan ugu laabto, markaad ii furtay kabacdi ee maaragtay adoona la seexani ii fur, ha saasay xalaal iigu noqonaysaa. Ilaa haddii qofka haweeneyda saddexdii dalqadood loo dhameeyay, ilamaa nin kale uu guursado, ninkii hore kuma noqon karto oo ninkaasuna uu furo. Marka taasu xaaraan weeyaan. Hadday intay labadoodu heshiiyaan, banaanka iska helaan ee isguursadaan, iskood haddana heshiin waayaan oo ay kala tagaan ninka labaad oo markaa ka bacdi ninkii hore isku laabtaan, war adigana maanta wax kale ma haysin, naa adiguna wax kale ma haysine, annagaa isdabeecan naqaan oo intaasoo wada nooleene, ninkii maalin uu ku guursadayna waa adigii toddobaadna la joogi waayo oo aad kala tagteene, hadda markay ciddidaadu dhammaysan labadeennaa isku laabaneenna, markaa caadi wey, markaa isu guursanaya. Laakiinse ninyahow amaa naagtayda habeenna iila seexo, si kale uguma noqon kari e wiigo amaa labadoo wiig ama hal habeen ama laba habeen iila seexo oo ii fur, markaa kabacdi baan ku noqonaya, taasoo xaaraan weeya. Waa orgi la soo caariyeystay amaa riti amaa dameer loo soo watay oo kale wey, taasu xaaraan wey, lama ogolo. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam fii binti Xamza, Xamza Cabdimutalib uu adeerkii gabadh uu dhalay, uu Xamza uu dhalay, Xamza Cabdimutalib weeye, waa nabiga adeerkiis weeye. Xamza aabihii wuu la dhashay. Xamze iyo nabiguna isku naas bay nuugeen, hal islaam baa wada nuujisay. Maa dhinacna adeer buu uga yahay oo Xamza nabiga adeer u ah oo nabiga adeerkiis weeye Xamzo, dhinacna walaalay ka yihiin oo maadaama isku naas ee nuugeen oo hal islaan ah kooda isku da'bay ahaayeen, isku naas ee nuujisay, walaalay ka yihiin, dhinacna waa ka walaalo, dhinacna waa wiil iyo adeerki weeyaan. Qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, suubanuu wuxuu yiri, qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi fii binti Xamza, Xamza asagoo gabadhiisa maaragtay ka faalloonaya oo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: laa taxilu lii, xalaal iima aha gabadhuu Xamza dhali inaan guursada, xalaal iima oo iima banaana. Ha maxaa yeelay yaxrumu, waxaa xaaraana, min alradaacati, xagga nuugmada waxaa xaaraan ku ah, maa yaxrumu min annasab, wada dhalashada iyo nasabka waxa ee xaaraan, nasabku wuxuu xaaraantimeynaya ayaa iyo nuugmaduna xaaraantimeynaysaa oo aan la ogoleen. Ha marka ilma adeernimada Haddayna aabbaheed ayna naaska nabiga wada nuugin, ilma adeernimada wuu ku guursan lahaa oo adeerkii baa dhalay. Ina adeerkii ninku qofku waa diiniyan sharciyan way u bannaan oo nikaaxu waa uu qabanaya, uu guursan karaa, maadaama ilma adeernimadii waxaa ka soka martay oo ka baawar badisay oo ka awood badisay, maadaama ay isku naas nuugeen gabadhan aabbeed oo Xamse oo nabiga adeerkii iyo nabigu ay isku naas nuugeen, walaalee noqdeen. Markaa gabadha uu marka ee walaalkaa uu dhalay oo aad adeerka u tahay nikaax kuuma qabanay, ilaa waalid baad u tahay oo adeer baad u tahay. Maaragtay markii toddobada shay ee nasabka uu xaaraantimeeyey iyaa nuugmadana xaaraan ku ah. Yaxrumu waxaa xaaraana min ardaaci, nuugmada daraaddeed waxaa ku xaaraantoomayay maa yaxrumu min anasab, nasabka iyo wada dhalashada wixii xaaraanta ku ah. Intii nasabka uu xaaraantimeeyey iyaa nuugmadana iyo xaaraantimeynaysa. Hiya ayadu bintu akhii, Xamse gabadhiisu waa gabadhii walaalkay oo min ardaacat, maadaama aabbeed isku naas aan nuugnay, walaalkay baa dhalay oo adeer baanu ahay. Hadda ilma adeer ma nihi e, dhinacna ilma adeer waa dhanay, laakiin ilma adeerka anay waxaa ka baawar weyn oo ka awood weyn adeerka aan u ahay. Aabbeed baan isku naas nuugnay, maadaama aabbeed isku naas aan nuugnay, adeer baan u ahay oo ma guursan kari, xaaraan bay ila tahay. Ha, waxayna sheekadu ku timid baa layidhi, islaamaha waxay yidhaahdeen, waxa islaamiisa waxay rasuulka ku yidhaahdeen: waxaan u malaynaynaa ama aan kugu xamannaa maarata adeerkaa Xamso gabadhiisa inaad rabtid inaad guursatid. Markaasuu yidhi: ma waalantii, maxaa idinka khaldan? Adeerkay gabadhiisa see u guursanayaa? Aabbaheed baan isku naas nuugnay e oo adeer baan gabadha u ahay. Hadda walaale oo ilma adeer ma nihine, adeer baan u ahay. Maadaama adeer aan u ahay oo aabbaheed isku naas aan nuugnay, maarad aan jaqnay, ma guursan kari ee ma waalantii, maxaa idinka khaldan? Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays: samica nabiyu, nabigaa maqlay sal alla alayh wasalam, rajulan nin buu maqlay, yuthnii ammaanahay, calaa rajuli nin nin ammaanahayo oo ammaan ka bixinaya. Hebel waa saas, waa kii saasna, ammaan ka bixinoo faalla ka bixinoo ammaanahayo oo buunbuuninaya ayuu nabigu maqlay. Samica nabiyu, nabigu wuxuu maqlay, rajulan nin buu maqlay, yuthnii ammaanaya oo ammaan ka badinaya, calaa rajulin nin kale ammaanaya, wayudriihi ku xeel dheeraanayo, aad ammaantiisa ugu fogaanayo oo ka badbadinayo, ku xeel dheeraanayo, fii madxi ammaantiisa ka badbadinayuu nabigu maqlay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ahlagtum, waa ninka waad halaagteen, halaag baad ku rideen oo ninkii waad halaagteen, waad disheen. Ninkan aad ammaanaysaan wax umanaan tarine, waad disheen, madaxaad ka jarteen oo qatactum waxaad gooseen dahra rajul, ninka dhabarkaad ka jebiseen, araxda ayaad ku kala jebiseen oo araxdaad gooseen oo ninka waa disheen. Maxaa yeelay oo waxaad ku disheen markii qofka la ammaano oo ammaanta laga badbadiye, wax uu dadka ka sarreeyo oo dadka oo dhan asagu ka sarreeyay, maaragtay, oo ka aqoon badanye, ka cilmi badanye, ka karti badanye, ka deeqsisanye, ka fiicanye ayuu isu arkaya. Kibirkaa iyo isla weynankaa iyo waxaasu naartuu ku ridahayaa marka dambe, taasuu maaragtay dembi oo kabaa'ir ku noqono uu naar ku galaya. Ninkii marka waxba umanaan faa'iideynine, naartaad geliseen oo cadaab baa sabab ugu noqotay. Marka qofka maaragtay ma falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaahu. Ilaahay naftiinahay dhexdiinahay is ammaanina. Qofka taqiga ah iyo qofka wanaagsan Ilaahay looma sheeg sheegaya, asagaa Ilaahay uu garanhaye, asagaa kashayo oo garanhaye. Marka inaa qofka la ammaano ma ah maarata. Haddii kale waa inaad tiraahda hebel inuu saa yahay ama heblaayo inay saa tahaan u malaynaya, qof wanaagsan inay tahay ama dabeecaddaa inay leedahay ama nooca inay leedahay ayaan u malaynaya inaad tiraahid mooyaane, ammaan oo ka badbadisa oo qofkii hadhow isla weynaado oo qabweynan iyo kibir iyo ku beero in la ammaano ma aha. Nabigu waa reebay ka badbadiska. Oo qatactum waad gooseen uya waad jarteen, dahra rajuli waa leeday, ninka dhabarkiisa dhabarkaad ka jebiseen oo ka jarteen. Dee qofka hadduu dhabarka ka jabana suu ku kamiya, suu nafci dambe iyo faa'iida dambe ku yeesho waa adagto, waa laf dhabartii wey, waa meesha ugu xun oo qofku ka dhaqaaqayo oo keliya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: halaathatu, saddex qolo, saddex firqo ama saddex qof, laa yukalimuhum Allah, Ilaahay hadal u quuri maayo, ma la hadlihayo. Ha, Ilaahay lama hadlihayo. Saddex qolo hadal oo naxariisa kula hadli maayo qiyaamaha markii lasoo xaadiriyo. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, il naxariisna kuma fiirinayo, hadal oo naxariisna kula hadli maayo, il raxmadle kuma fiirinayo. Saddexdaa qolo kan koowaad waxa weeye walaa yusakiihim, dembigoodana ma dhaafahayo, ha, mana cafinayo, dembigooda ma dhaafayo. Walahum waxay ku bishaaraysanayaa oo lagu soo dhoweynayaa cadaabun aliimun, Cadaab oo intii la xanuujiyey xanuunka laga badiyey, asagana wuxuu ku ciilbeelo xanuujiya raadinaya oo doonahaya ayaa lagu soo dhoweynaya. Walahum waxaa lagu soo dhoweynayaa oo ay leeyihiin cadaabun dab, cadaab aliimun oo xanuun badan. Muxuu yahay kaas? Saddex rajulun nin weeya ninka koobaad, calaa fadli maa'i, biyo maaragtay dheeri ah oo xawaa'ijtiisa asaga danihiisa iyo wixigiisa maanta ziyaado ka ah, nin heesa biariiq, meel waddo oo jid dhexdiisa ayuu ceel uga qodaya, amaa wartii u ooday amaa ceelkii uu dabool saaray, dadkii oo maraa iyo dadkii musaafiriin iyo dadkii meesha deganaa oo dhan uu ka celinaya, uu diidaya inay biyo ka cabaan ma raba. Biyuhuna waa biyo asaga ka badan baa leedahay oo maanta cabitaankiisa iyo wixigiisa way ka soo harihayaan, oo hadda uma baahna xaasinimuu dadkii iyo biyahan uga celinhayaa, uga horjooga. Rajulun nin weeya ninka koobaad oo saddex dhaashay Ilaahay hadal naxariisa kula hadlayni, il naxariisa ku fiirinayni, dembigiisana uuna dhaafeynin. Waa ninkaa biyaha ziyaadada heesta oo meel jida ku heesto oo dadka biyaha ka reebahaya. Yamnacu minhu ibna aadam, ibnu aadamkii baa ibnu sabiil, dadka musaafiriinta ee jidka marahaya ayuu u diidahayaa oo ka celinhayaa. Nin waa ninka. Warajulu ninna baayaca rajulan, nin buu ballan iyo heshiis la galay, laa yubaayicu lama heshiinaya, heshiiskan iyo waanwaantan iyo cahdigan iyo ballanta ula geli maaya ilaa lidunyaa, adduunya mooyaan. Hebelow maaragta waxaa iyo waxaa inaad ii fulinaysid, ballan ila gal, maaragtay maaragta haddaad waxaa iyo waxaa ii samaysid, ama waxaa iyo waxaa haddaad ii samaysid, ballan weeye waxaas iyo oo waxaas iyo waxaa aad isiisid, ballan weeye waxaa iyo waxaa anaa kuu dhammeynaya, ama hebel anaa kaaga soo dhammeynaya, ama ballan weeye waxaa iyo waxaa anaad iga taqa, laakiin waa inaa intaa barsan waa inaan ku yeesha, ama intaa waa inaad isiisaa. Ha ama asagii baa wuxuu yidhi niyaho waxaa iyo waxaa iisoo dhammee, waxaa iyo waxaasaan ku siinayaa, waxa iyo waxaa niyahow iisoo dhamme, ama asagaaba codsaday, ama maaragtay waxa iyo waxaasaan ku siinaya, inuu ogolaado ma aha. Maaragtay waa inuu yidhi Ilaahay dartii baan kugu soo dhammeynaya, waxba ha isiinin, ama maya e waxaa iyo waxaa isii haddaanad waxaa iyo waxaa inaan kuu soo dhammeeya ma aha. Heshiis wuxuu ula galahayaa oo ballan iyo dhaarta ula galahayaa inuu maxaan ku iraayay waxaan maaragtay xoole in la siiya adduunya darteed. Warajulu nin weeyaan baayaca baa leedahay la gorgortamay oo cahdi iyo ballan la galay, promise, rajulan nin bade laa yubaayicu, promisekaa iyo cahdigaa iyo ballantaa ula geli mahayo wax kalamaa ujeedadiisu ilaa lidunyaa, meeshaa dhaqaalo inuu uga soo baxo oo dhaqaalo uu helo mooyaane wax kale uu ballantaa ula geli mahayo. Kaa asaga ah maaragtay Ilaahay baa maxaan ku iraaye ee maaragtay il naxariisana Ilaahay ku fiiri maayo, dembigiisana ma dhaafaya. Saas weeye, hadal naxariista kula hadli mahaya, qiyaamaha waa lee cadaab uu leeyahay oo cadaab baa lagu gubaya. Fain actaahu haddii adduunyadii uu siiya maa yuriidu wixii uu doonay, wafaa lahu, ballantii uu oofinaya. Wixii uu codsaday oo dhaqaalaha haddii uu siiye, wixii uu usoo dhammeynaya uu u oofinaya. Fain actaahu haddii uu siiya maalkii maa yuriidu wixii uu ka codsaday, mafiir waa leeda, wafaa lahu, wuu oofinaya, wuu oofinaya, wuu oofinaya. Waxay waxaa haddaad isiisi ballanta kaaga bixi weeye, waa ballan, waxay waxaa anaa kuu soo dhammeenay iyuu yiri. Maaragtay hadduuna wixiina siinin uma soo dhammeenayo, wixii uu qaban mahayo. Waa kaasaga Ilaahay maaragtay dembigiisa ma dhaafay, hadal naxariisna kula hadli mahayo, maaragtay il naxariisna ku fiirin mahayo, il cara iyo cadaab iyuu kusoo dhaweynaya. Wa ilaa lam yafi, haddiina wixii uu siinin ballantii uu oofin mahayo. Kan kale waa rajulu nin weeyaan saawama gorgorya badeeca rajulan nin bisilcatin badeeca ka gorgoriyey bacda alcasri, salaada casr ka bacdi ayuu badeeca ka gorgoriyey. Intuu suuqa ugu yimid ama diilarka ugu yimid ama bakhaarka ugu yimid ayuu salaada casar bacdigeed ayuu wax ka gorgoriya badeeca. Kan labaad waxa weeye waa rajulu nin weeye oo Ilaahay hadal naxariis iyo il naxariis iyo dembigiisana uuna dhaafin isagana cadaabkana. Qofka labaad rajulu nin weeye, waa qof. Nin markii la leeyahay nin ahaaya iyo naag ahaata isku mid, qof un baa laga wadaa. Rajul markii la leeyahay qof baa laga wadaa, shaqsi. Saawama la gorgortamay rajulan nin gorgoriye bisilcatin badeeca ka gorgoriye bacda alcasri, salaada casri ka bacdi. Salaada casri waxaa loo leeyahay waa xilliga yacni acmaasha bani aadamka wixii maanta oo dhan aad soo qabanaysay Ilaahay raboodka loo gudbinaya weeyaan. Ha saaka markuu waagu barya ilaa casarka laga gaaraya, wixii wanaag iyo wixii shar oo xumaan oo aad sameynaysay xilliga Ilaahay loo kor qaaday oo Ilaahay loo gudbinaya weeyaan. Raboodka malaa'igtii subaxdii imaadnay raboodkii ay gudbinaysa weeyaan. Waana salaatulwusta, waa xilligaa taasaa loogu qayda mooyaane, yacni mar kasta ama salaad casar gadaasheeda ha ahaad ama horteed ha ahaadne waa isku mid weeyaan. Badeecuu ka gorgoriyey salaada casar bacdigeed.
Faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad ucdiya bihaa, in laga soo siiyey, kadaa wa kadaa, intaa iyo intaa. Fa akhadahaa, sidii buu ku qaatay, sidii ayada ahayd ayuu ku qaatay. Wuxuu yihi: niho baabuurkan iga gad, waxaan kaa siinayaa 6000 ama 7000 baan kaa siinaya ama 6000 baan kaa siinayaa, baabuurkan intaa iga sii. Markaasuu yihi: wallaahi anigaba intaa iiguma fadhiya, 6000 7000 aad sheegi maxay tahay, anuuba 9000 iigu fadhiya ama 8000 buu iigu fadhiya. Ha, wallaahi 8000 buu iigu fadhiyaa, seed ii odhanaysaa, maad i khasaarinaysaa? 6000 iga sii markaan leedahay, 2000 baad i khasaarisay oo doolar, ha, ama $1000 baa i khasaarisay. Lix iga sii maxay tahay, ani 7000 buu iigu fadhiyaa ama 8000 buu iigu fadhiyaa, 2000 oo dhan baad i khasaarinaysaa miya? Wallaahi maaragta qaymahaasuu iigu ilaaha kugu, ha, wallaahi qaymahaasuu iigu fadhiyaa. Saasuu iyuu ku dhaartay, waana beenti, waa leedahay, runtii ma aha. Waxaa gaariga 5000 buu ugu fadhiya ama 4000 buu ugu fadhiya oo reer maaragtay 3000 ama 2000 way u saarantay oo faa'iida ah. Markaasuu been sheegay oo wuxuu ku dhaaranaya: wallaahi intaa iiguma fadhiya, alaabtan intaa iiguma fadhido, intaasaan kusoo qaatay oo liigu soo siiyo aan kusoo gatay. Kaa asagana Ilaahay dembigiisa ma dhaafaya, cadaab buu leeyahay, il naxariisana ku fiirin mahaya, maanta hadal naxariisana kula hadli maayo. Oo fa akhadaa, sidii buu kaga qaatay, intuu ku aaminay dhaartiisa iyuu sidii kaga qaatay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.